Saasun baan u arkaa in laga wado.
Kuwii Kuwii waddanka u dhashay ee iminka Maxamuud difaacaya baa leh daantaa waxa leh Israa'iil. Oo madaxweynayaashooda leeyihiin daanta Israa'iil baa leh. Marka Maxamuud ma Falastiin uu noqda?
May, Falastiin muu noqonin.
Iyo kuwa kale hadlayaaba.
Falastiin may noqon dee, in adeerahe waxa weeyaan waa xusbi mucaarada dee.
May gartay, wax arrimaha gudaha anigu dee waxba uma arko. Arrintan la isriixriixayiyo shalaytana waa la
Shalay toole cira su-aal baan ku weydiinaya, walaal. Shalay markuu Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya markuu lahaa Fiisaha hana aqoonsanina, markii shalay lahaayeen xisbiga Wadani aqoonsi hana siinina, xuduudaha yagi ma sugna, markay la hadlayeen dibadaha dowladaha kale, maxay ahayday taasi?
Ha, may, anigu arrintan imika aad Ma waan fahmay.
Miyay maxay dalka arrintaa laftarkeedu de in adeer wixii shalay uu sameynaya buu samaynayaa.
Daha wax sax. Markaa shacabkeennii Somaliland waxaynu aaminaa in mid waliba ka dambeeya wax ka sii khaldan kii hore sii sameeya, sooma?
Haa, kursigu kaga kacsanaya shacabkaanu ku diraya.
Waa intaas Sooma?
Haa.
Marka waa intaas soo maaha un xaalku looma jeedo horumar layskuma haysto. waxqabad layskuma haysto.
Horumarka maa la weydiiyo Horumarka Ciro maxaa loo odhan waaya? Ciro muxuu keenay? Ciro muxuu keenay?
Sigaa may dee hay Maxamuud imika horumar nagama hadlay oo mu odhan maxaad wuxu qaban weydeen, ajandahii qortay waxba nagama noomuu sheegin. 200 oo godoloolood baa jira iyo qalad baa jira nagama hada. Marka halka la xoqi karayaba maanta Qudus baa la doonayaa shacabka Somaliland inay maanta looga dhiga laxan.
Aniga hal muhiim isku soo ururi, caafiyo dhegeysa adeer. Shacabkan haddii wax qabad loo doonayo, Ciro in la weydiiyo la xisaabiyo beed odhaa Ciroy, wadankan ictiraafay maxaynu maanta ka haynaa? Maxaad inooga soo qaaday?
Taa Maanta waanu ku wada taageeri lahayn maanta haddii halkaa laxanka laga garaacayo.
Halkaa horta inuu laxanka ka garaacay hayduu yidhaahdo, war maxaad mashaariic nooga keentay? Bangi international ah oonu dayn ku soo qaadan karno, oonu Somaliland ku kala kicin karno, oonu maanta wadan jira noqon karno, oonu adduunka usii dhex mari karno, oo noo soo dhex mari karo adduunku, ma nooga soo samayseen oo heshiiska ma soo gasheen? Ma hayno, manu arag. Fiisaha Somaliland maanta cunaha lagu hayo ee kaadida lagu dhajiyey ee maanta aanu iska noqonay Soomaaliya qayb ka mida aanu nahay, wax ma ka bedeshay? Diyaaradda kasoo duusha meesha wadankaas, maxayda caasimadiisa ma kasoo degaysaa Hargeysa, oo Hargeysa tu maxay ahayday ma noqonaysaa, oo maka Ethiopia Airlintii iyo Imaaraadkii iyo wixii iyo filimaantii ma ka horumar ma ka gaadhaynayo? Arrinkaa mana loo soo xidhay? Waa maya. Wax allaale wax wadanka ictiraafkiisu horta maanta uu inoo keenay waxaan hadalhayn ahayn hadalhaynta baraha bulshada iyo tiifiyada caalamka iyo Somaliland oo la hadalhayo, waxaan intaa ahayn oo manaafacaad leh walaal kama hayno. Shacabkeenu waxa weeyaan been idiin sheegmaya, anigu Somaliland baan dhex jooga. Niyahow, waxay taagan yihiin kulayl baan galnay, kulayl xaggii caafimaadka. Shacabka jihaad bay kula jiraan oo dhakhaatiirta wada taagan yihiin. Sixir barar iyo waxaan ku idhi dhaqaalihii eber ah. Waxa weeyaan mataqaanayay xaalado fara badan, abaartiiyo roobkiiba de waxaan ku idhi maalinba iyar abaar way iska jiraan weli. Marka xaalado fara badan baa jira. Ciro dalkan muxuu soo kordhiyey intuu fadhiyey? Laamay ma jeexin, waxba ma qabanin, waxba meesha kuma hayo. Hadal unba meesha lagu hayaa, hadal hadal.
Qaali bambooyin buu Muuse Biixi laftigiisu tuuraya, ma soo akhri?
In Muuse wuxuu yidhi horta waxbaa intaa ka soo qaatay waxay ahayd Muuse intuu yidhi waxay ahayd in la jarjaray. Eeg, weliba Cabdiraxmaan Cir asagaa bilaabay, asagoo mas-uula oo kursigii ku fadhiya ayuu miiq qaatay. Xagga Muusena gantaal buu u ganay, xagga Maxamuud Xaashina gantaal buu u ganay. Gantaalada uu ganayna weliba gantaala dee nin xil haya oo mas-uulo oo kursi ku fadhiya manaasab ku ah may ahayn. Ma fahantay? Waxa weeye waxyaabaha qaarkood lagamaba jawaababa, haddaad ka jawaabaysana si mas-uuliyadi ku dhahanta looga jawaaba. Inaad ermeeg caadi odaygu iska qaato, tiktoker caadi aad moodaba siduu u hadlay. Waa midda labaade, maxay ahayday, Muuse wuxuu sheegay in marka uu leeyahay waa adigii soo cararay, kabaha ka soo cararay, wuxuu yidhi hadalkii waa la wada jarjaray. Hala jarjaree. Muuse wuxuu ka dhawaajiyey khudbaddii madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin la tirtiray.
Oo TV-ga qaranka aan laga sii daynin oo la jarjaray, oo halkaa ciyaala suuqnimo ayaa meesha ka muuqata. Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii in la jarjaray oo in yar laga soo qaatay oo ah maxaa haday kabahaygii baan kasoo beertay baan kasoo cararay. Haa, intaasu lasoo qaatay, wixii kaloo dhan waa la jarjaray. Sababta aad madaxdii idinka horreysay ee Ciro, madaxdii ka horreysay loo daadiyey, yacni ma inay ka codkarsan yihiinba? Ma intay raggii ka horreeyay yidhaahdeen inuu odhan kari waayey Cabdiraxmaan Ciro darteed baa loo tuuray? Waay loo tuuray? Waay Daahir Riyaale codkiisii aa u tuurteen iyo khudbadiisii? Maxaad u jarjarteen Muuse Biixi Cabdi? Yacnii way hadalkii baa dee mataqaanaa la kala odhan ogaaday miyaa? Qodobada ay ka hadleen buu ka hadli kari waaye raggii ka horreeyay.
Dee lamaba soo haa Lamaba soo dayna anigu Daahir Riyaale iyo Muuse laba kelmadood oo markii meesha shirka soo galay.
Dee waa laga tuuraa lagu Waa laga tuurayba. Lamaba waa la
Dee lamaba soo dayna, maxaa la tuurayba?
Oo ma dhegaysan lahayd idigu Idigu ma dhegaysan lahaydin?
Laba kelmadood baan ka arkay anigu mid walba.
Oo maxaan u dhagaysan weynay? Nin kastoo mas-uula Waanu
Ii kaadi.
Wallahi Aniga madaxa igu xanuuna wallahi haddaan saa Muuse dhegeyso, madaxa igu xanuuna, waa isdhaaf.
dhageysanaynaa.
War heedhan iyo u kaada inaad adiguna meel kale nolol mid walba muddaa
Nacayb hayo ee xanuun ku jira wuu dabcan wuu dhibsanayaa.
qaar Cirada soo ma dhegaysatid? Baliinkaada isku filanay, cirada soo ma dhegaysatid, libaaxow?
Ha, Ciro waa ninka keliya dhegeysto weeye, reason being waa idiin sheegaya sababta, waa idiin sheegaya.
Okay, dee markaa qaar baa ciraba madaxu ku xanuunaan ahay dhegaysa inaada qaar baa ciraba madaxu ku xanuunaan aan dhegaysan. Adigu haddii Muuse madaxu kugu xanuuno, marka inoo kaada ina waalin inama gelina wixii kale.
Mid baan idiin sheegayaa.
Libaaxow iyo dad baa kaa soo horreeya, meega waa ku siinayaa, isuga inaad xaaladayga muudii gal inaade muudii gal bal inaade soo bax ninka laa guulado.
Aye, maanta oo dhan baa fadhiyee.
Guulado ma joogtaa? Hallo, waa guuleed, waa mashquul baan maray, dhegayso.
Ma jooge, ma jooge.
Libaaxow, ha baliinkaade hadalka aniga meel kale ay geenina. Anigu maanta kama hadlayn hebel iyo hebel iyo hebel kama hadlayn, tobigana iga duwana. Kow, waxaad ii sheegtaan bal muud yar galinaade, ambulance baa ku ag maraye.
Waayo.
Ha, waxaan ku idhi maanta waxaa hadlay Maxamuud Xaashi.
Caabiya, waana idinka tagaya, in yaraan idin idhaahdo horta.
Ha, beliyarkaadiya inaadeen anigu tobiga maydaan maqlayn horta aniga.
Ku soco, ku soco. Ayo, ku soco.
Ha Maanta waxaa miiska inoo yaalla madaxweyne waxaan leeyahay guddoomiye Maxamuud wuu hadla. Hadalkaa uu hadlay qof walowba balse aad u aragta ma saxbaa oo mucaaradnimo iyo dhaliil jirta buu ka hadlayey, mise wax intaraska dadkaa buu kasoo horjeestiyo dalkaa? Saad u aragto, ma qalad baa ku jiray mise sax baa ku jiray? Taynu ka hadlaynaa waad madaxweyne Muuse.
Horta Waxa weeyaan waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Maxaa idinka khaldan maadareeyaa?
Horta anuu su-aashay weydiiyey daayide.
Weydiiyo sawirkaaga ka qaado.
Waa la garanaysaa.
War maya caafimaad.
Kulli hoostaan idin geynayaa inaade aniga waad iwaalaysaane.
Hal mid baan oranaya caabo, anu aan muud baan galayahay. Sawirkii Maxamed Xaashi soo saarisay dadku dooda u yara fahmaan oo uu miiska taagnaa khudbadda, waayo waxaynu ka hadlaynaa waa khudbaddii Maxamed Xaashi mogta guddoomiye ka.
Ii gal haayo muudka, waa aniga dadka ku saxaya inaadeen. War guulada, miyaad soo baxday? Miyaad timi?
War maya, inaan waxaan ku shaqaan ku jiraa, ay dhegeyso.
Anigu kelmad keliya, Maxamuud Xaashi khudbadiisii saad u aragta? Kow, qoraalkuu soo qoray madaxweyne Muuse, labadaa isdultaaga.
War horta imika hadda life waxaa ku jira Xirsi kowdhe. Xirsi baa life ku jira imika, wuu dhegeysan doonaa isagana insha Allah mar dhow. Laakiin dee niyo anigu khudbadda waxaan u arkaa, eeg, waxaa la yidhahdaa wada yaroo waalanoo beri dhaweyto inoo yimi oo la yidhahdaa Xaaji Labalaba, Sheekh Labalaba miyaa la yidhahdaa, ayaa waxaan ka hayaa balaayada ayaa bilaabay. Dadka haddaad xiniyahooda taataabato, soo adna lagu taataaban maayo adoo madaxweynaha ila hortaa wanaagsane. Maxaa dadka xiniyahooda iyo waxaa kuu geeya adigo madaxweynaha? Maxaad ku istaaraysaa dadka? Maxaad dadka u istaaraysaa marka hore? Madaxweynuhu isaga waxaan dalbaday, ma garanay sababtu u dalbaday wuxuu
Waxaad leedahay isagaa istaaray baad leedahay, hawsha istaaray.
Dee isagaa dalbaday. Dadka hadduu dalbado, midda kale eeg iminka Muuse, dee Muuse danna kamuu lahayn, halkaasuu iska fadhiyey. Hasha dee shaqana kumuu lahaynoo marmar buu dee marka wax laga weydiiyin buu ka hadlaa. Laakiin Muuse Biixi iminka dee kumuu kashafeen oo muu yidhaahdeen labadayadii madaxweyne horeba hadalkoodii waad gogoysay sida ciyaar suuqa, muu ku yidhaahdeen dee oo muu kashifeen dee isagaa. Laakiin bad galay dee odaygani, odayga waa la hayo, waaba lala shaqaynayo, cidna may caaridayno, waad ogeyd. Laakiin haddaad dadka garaacdo albaabada adoo guri muraayada ku jira, haddaad dadka guryaha xadiidkaa ku jira garaacdo, soo kugu soo toosi maaya.
Dadku buu dee ninkani waxaan soo qoray. Midda kale, ma qof baad madaxweyne xiniya ka hadla maynu aragnay meesha? Ma TikTok baynu joognaa mise Paltalk baynu joognaa mise balag hoos baynu iyo dhex taagana? Xageynu joognaa dee? Madaxweyne waddankaa tee maa xiniyahan iyo waxaan ugu wareejiyey? Dee waxaa la yidhi min laqi min dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardii. Qofku hadduu galo shu'uun aanu lahayn iyo waxyaabo aanu lahayn, wuxuu helayaa waxaan raali gelin. Dee madaxweynuhu aad buu qaldamay. Ilaahay baa runta jecel. Shay toban kuu sheegay, waa halkan ka sheegaysayna doraad bay hadleen soo mise shalay bay ahayd.
Assalaamu calaykum.
Waa nin kuu sheegay.
Salaamaya.
War bariikaadi, waar guddoomiye, waa ku salaamaya. Weli guddoomiye baa jooga, Suldaanki Mujaahid, waa ku salaamaya. In adeer, madaxweynahan isagaa qaldamay, durbaankana isagaa isku garaacay. Cidda khudbadan soo qortay baan garan waayey, ujeedadiisaan garan waayey, wuxuu ujeeday baan garan waayey. Yaa isku taataabta mucaaradka? Had iyo goor mucaaradka waa laga warwareegaa iyo hadal baabay doondoonayaa iyo meelay ka baxaan. Ya ina Xaashi uu saxan yahay, xalayaala wixii hadloo dhamina waa saxan yihin, waayo isagaa durbaanka ku garaacay. Innagaa iska eryan jiray ina Xaashi, soo maaha? Innaga dee bulshadeenaasaa iska eryan lahaynoo markuu soo wada baxo waxay yidhahdaa baynu eryan jirayo iyo waa caadi, dadkeenaasa ayaa toostoosin jiray. Laakiin isagu intuu qaato microphone inuu ku yidhaahda xiniya yeela waryaa, waxay meel xaggaynu joognaa? Xiniyo waa kuwan dee, waa kuwan dee, waa kaas xiniyii dee, hadda si ka yeel de. Haye, haddii xiniyo wuxuu ku ictiraaf kaliba ma jiraba.
Ka ballaadhinayaa in adeer Guuleedow, ma innaga markaa inay dul istaagaya.
Reedhe, waan idin wada salaamaya marka hore. Kolley horta
Barbarukaadi u kaadi badinayo lagaa soo libaaxo ku soconayo haladayga maxaad odanaysaa? Ma kelmad baad odanaysaa? Belisug, belisug, libaaxo.
5 minute nagu xidho, waa la badan yahay maanta.
Inaaderin baan odhanayaa. Inaadeer, horta waxa weeye xaqiiqatan markaynu eegno si guud aynu isha uga horta raalli iga ahow inaadeer caabiyo. Caawana waxaan ballanka hortaada ka qaaday inaan qof dambe aanan kula yooyootamin meeshaada. Khaalad weyn baan galay inaadeer, madaxaad ii saaran tahay. Waxa weeye ka raalli noqo horta arrintii haddeerto. Taasi waa taa. Labaad, inaadeer, madaxweynaha Ciro maan jeclayn in adeer inuu sidaa u hadlo runtii, waayo inuu iskuba soo jeediye maahayn, laakiin isaguna halkan uu maray inay marto may hayn. Waayo wuxuu yidhi miyaad ka tanaasushay midnimadii iyo isku hayntii dadka? Xaashi dadku sheegaya waa ayo? Anigu waan mudgaraysta. Talow dadkee sheegaya? Xiniyaalu leedahay buu yidhi oo waxaanu kaa soo rognay buu yidhi, buur baanu kaa soo rogno, adoo ooyaya baanu xisbi kaa dhignoonu ku soo saaray buu yidhi. Dee isagu wuu la tartamayay, siduu ooyay iyuu ku faanaya, yuu leeyahay annagoo ayaa ah. Arrintamahaasu inaad meesha may marayn. Wuxuu ka hadlay maxaabiistii. Maxaabiistu way u taallay, miyuu ka hadlay hadda ka hor? Saxafiyiin xidhan buu ka maxay tahay uu sheega. Saxafiyiinta miyuu hore uga hadla? Wuxuu ka hadlay sixir bararka iyo macluusha dadka haysta. Hore miyuu uga haran hadla? Ma aha inuu arrimahaasoo dhan ku xoqo inaadeen aqoonsiga Somaliland. Ugu dambayn wuxuu isa soo taagay yaa Qudus waa diini noo cadda inaad diintii halkaa ka martay buu yidhi. Dee taasuna nama qabato annaga. Annagu Qudus uma naqaano sida uu isagu u yaqaan. Halka ay martay maantana annagu uma naqaano. Caraboo dhan baa joogta, waa muqadas, Ilaahay baa halkaa dhigay, Ilaahay baa ugu talagalay. Waxa weeye inuu maanta na yidhaahdo ictiraafka Somaliland baan Falastiin ku xidhaya, dee inaad nagama qabato.
Qudus xaggee Qudus xaggee diinta kaga jirtaa ee aayadaha qur-aanka kaga jirtaa Qudus?
Taasna khalad. Dastuurkii baad jabisay buu yidhi Somaliland. Wuxuu leeyahay dad baad isku haysay. Wuxuu yidhi dalka intaad haysay baa dalkii bartegay. Ma ka hadlay waa kii Xasan Sheekh yimi? Ma ka hadlay waa kii Xamse yimi? Muxuu maanta noogu xaqanaya annaga kaadhka? Maxay tahay la yaab kale? Waxaasoo dhan in adeer waxa weeye waa sidaad sheegtay, dadkaan dad ahayn. Suxufiyiinta wuu arkayay, khaladaadkan oo dhan wuu arkayay, raalli buu ka ahaa, lugtii araweeluu ahaa, isagaa kula lamaanaa. Culimadiibuu xitaa kaadhkoodii xoqday oo aad moodaa inuu kicin ku samaynayo. Uu yidhi halkaasay naga joogaana, siyaasadda iyo wax walba waa in loo daba fadhiistaa. Dee arrintaasuna inaad meesha kuma jirta. Wuxuu yidhi ummadda isku hayn iyo midnimo iyo mudnaan bay lahayd. Waa iyo ummadaasu mar qura carabkiisa soo eega khudbadiisa, anigu waan qoranayay. Hadduu Somaliland mar qura soo qaadayna Xaashi mar qura mu odhan. Mar qura wuxuu isticmaalaya dad, mar wuxuu isticmaalaya ummad. Intaasaan ina Xaashi inaadeer kaga baxay. Muusena inaadeer
30 second baa kuu haray, saddexaadii daqiiqo waa dhamaysa.
Inaadeer Muusena wuu isbari yeelay oo wuxuu yidhi aniga labadii dale aad sheegaysa Etoobiya iyo Guinea midna maan odhan aqoonsi baan ka soo qaaday. Kabaa markaan ka soo cararayna wuxuu yidhi inaadeer waa runtaa buu yidhi. Hadalkan khudbadda ka jeediyey madaxtooyadana waa la jarjaray buu yidhi. Anigu waxaan ku idhi talada badso. Anigu maan moodaynin halkan laga helay buu yidhi aqoonsiga, laakiin meel adag bay ay aqoonsigu ka yimid. Waananu wuxuu yidhi waa inaad u tala badsataa. Waad mahadsantay inaad
Waa kaa dhacay. Waayo, ku soco libaaxow.
3 daqiiqaan kuu saaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaala, waa idin salaamaya. Wadhiyow, runtii dee xisbiyada iyo arrimaha anigu ma galo, laakiin laba fikir baa jira, oo fikirna waa xisbiyada aynu ognahay naqaane Soomaaliya ka Somaliland ka jira. Midna waxa weeyaan politically waxani ma correct ba mise waa right, oo dee dadka siyaasiyiintu siday u fikiraan ee caqliga siyaasi, ninka siyaasigiisa u fikiro ayaa jirta, oo fikir gaar ah oo aynan ku dhaqmin inagu. Laakiin haddaynu iminka ku eegno fikirka gudaha ee xisbiyadan, ma garanaysaa, iska dee shandada iska ah ee aan social policy ku dhex jirin, ee ninba ninku ka qaylo badan yahay lagu xoogsado, taa waxa weeyaan dee marka la eego waad ogtihiinoo dibaddaa lagu soo wada hadlay. Nimankani waxa weeyaan xisbiyadani waxa weeyaan waa iminka waad garanaysaanoo berigii DP World markay timi dee waa laga soo horjeestay oo rag baa ka soo horjeestay, oo ilaa DP World ay u tagtay u yaadhay iyagii oo ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Faisal iyo xataa ina ninka la yidhaaho maxaa ahaa ninkii madaxweynihii hore ayaa la siiyey 5 million baa la siiyey. Waxa la war adeer mashruuc ha socda, naga aamusa. Marka iminka waxa loola yimi waxa weeyaan war de wixii aad meesha ka keentay ayaanu halkaa u fadhinaa, haddii kale annana Israa'iil baan u tegaynaa. Oo waxa sheekaduba waa intaa weeyaan. Dabeedna wuxuu ku yidhi, aniyow, waqtigii iminka laguma jiro, new waxa la galay, dhown baa la galay iyo waqti cusub baa la galay. Lacagtana wixii ama xagga ka timaada ama mashaariicdii waxa lagu wareejinaya qasnada iyo dowladaasaa lagu wareejinaya, iyana waxay leeyihin qalaylka noogu qaybi. Horta meesha waa intaa. Sheekadan ninkan hadlayaana wuxuu leeyahay dee mar haddii wax laysiin waayey, dee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Carabahan u lacag doonanayaa. That is the one, ma garanaysaa, message he was sending, ma garatay, uu lahaa meelahaasaan qabanayaa hadday, ma garanaysaa, oo wuxuu u yeedhanaya markaa dee outsideku u yeedhanaya. Midda taas waa message. Midda kale dee kuwa yaraa meelaha ka qaylin jiray Muuse wadan jiran ee already dee they infiltrated, ma garanaysaa, xisbigo. Anigu wax baan moodayay inaanay, magaratay, dee ma garanaysaa, inaanay kuba jirin baan moodayay. Taana wuu caddeeyo dee mid yaroo ka hadlayo lahaa, ma garanaysaa, sidaa iminka u hadlay, maxaa Qudus looga dhigay, ma garanaysaa, safaaradda oo kale ah. Marka waxa weye groupkiina waa u yeedho, xaggan uu ugu yeedho, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa am coalition ayaan samaynayaa cusub weeyaan. Saan dee dadka dee politicalka markay dee analyse gareeyaan, laakiin tii Soomaaliya Somaliland waa idiin sharaxo, waa iyadu waa income, ma garat. Laakiin waxa weeyaan inuu yidhaaho ka soo horjeesto xor, ma garanaysaa, single, ma garanaysaa, xornimo layna siiyey first time in, ma garanaysaa, 66 years, genocide dadka lagu sameeyey, stagnation lagu sameeyey, la doonayay in laga wipe up lagu sameeyo, maapka laga saaro la doonayay.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday libaaxo, muud baa ku saaray, way kaa dhacday. Saddexaadii daqiiqo waa dhamaysay. Dimishay soo bax. Damasha ma joogtaa? Ma joogtaan ma malaynaya.
Caawa hal su'aal ma weydiiya ninkaa libaaxa watay?
Caabiyo, iminkaan idiin soo gala, iga raalli ahaada, ma raba inaan idin boobe eh.
Dhulkaa
Bal markaa dadka su'aalaha weydiinayso, hadalkaa inan kugu dambeysuu yidhi kasoo horjeestay meeshu ina Xashi kaga soo horjeeda, bal noo caddeeya, mase annagan af Soomaaliga fahmaynin?
Waxa weeyaan wuxuu yidhi dee Qudus in safaaradda laga furo may ahayn buu yidhi. Eeg, yacni completely wax allaale wuxuu cuskaday ma jirto.
Waraadha libaaxow, ina Xaashe haddaad doonayso codkiisa horta may maqlaysaan inaade
Ma garatay? Waxa weeye eeg
Waar
dad demishi baa leh.
Waar Caabo, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ina Xaashi aqoonsiga Ha.
Iminkana Xirsi baa hadlay oo ka jawaabay hadalkii Maxamuud. Xirsi baa shir jaraa'id qabtay kowdhe.
Ma noo saari karaysaa? Ii soo diraan saare.
Waan kuu soo diray, luuqay kuu taala.
Anigu anigu waan garanayaa waxa ka soo bixi kara xisbiyada wadanka iyo sida u dhaqmaan iyo dhaqanka.
Warheedha libaaxane Hadal badana ina ilmaadeer hayaa inantaasaa le
Waay, waay.
War caabi caabi
ha inanta dimashi baa leh.
Hadday soo gashay iga xidhi, iga raali hada bay tidhi. Waan idin salaamaya Caabi asxaabta kale.
Okay, waayo ku soco.
Minidkaygii baad siinaysaa Caabow dee haddii ay qoladii ka degtay.
War bal sugsiya libaaxo, war yaa Ilaahay yaqaan, aanu yar hadalne maanta dhan baa hadlaysa.
War bal heedhe. Libaaxan waa ciro raran moogta ciri tuurta nugu sidaa, dabeetana wuxuu doonay meel kula kufa moogta.
War ma igu xidhay? Haa.
Maaha runtii xis
Dee meesha ay ku soco, saddexdii daqiiqaan kuu saarayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام يا عابي iyo namadii hablaha ku jira meesha.
Horta waxa fiican hadduu qofka hadlaya waalan yahay, ka dhegaysanaya inuu caaqil qabo ayay dadka hore odhan jireen. Waxani horta xaggee ka yimaadeen? Yaa ina baray waxan? Waxa ina baray Mr. Ciro. Iminka waxaan labadan oday ee hadlay iyo Ciro hadlay iyo waxani waa gudaheena weeyaan. Ciro waynu ogeyn markii MOU-ga ahayd waxa la qoray ee la ashtakeeyey ee bulshada caalamka loo bixiyey, waynu ognahay ilaan xildhibaanadii inoo hadli jiray Ingiriiska ahaa in waraaqo.
Ha, dee meesha qay wixii dhacay oo dhan waynu ognahay hore. Maanta Maxamuud Xaashi isdultaag.
Waa yahay taas dee, anigu taasaan ku leeyahay. Marka hadday qaar imanka soo baxaan xisbiyadu oy dadna waxaa iyaguna ka hadlaan, ma odhan karno ha odhanina, laana dariiq baa inaloo jaxay iyadooyna sax ahayn, laakiin haddana in laga qayliyo intaas ma aha. Waan usoo noqday Maxamuud Xaashi ictiraafkani. Anigu wax hadalka aad baan wada dhegaysanin, laakiin siduu u hadlayay waan iska fahmi karaa. Waxaa lagu doodayaa la leeyahay muxuu ictiraafka uga hadlay, muxuu kasoo horjeeda? Isagu kelmad quluu kaga soo horjeesaday ictiraafka mu odhanin, laakiin in la ogaado wuxuu yahay, siduu yahay. Haa, ra'yigiisa hadday noqotay, isagu hadduu madaxweyne ahaan lahaa laga yaabaa inuu diidi lahaa in laga dhigo halka laga dhigay safaaradda. Ra'yigiisuu dhibtay in laga dhigo wax weyn oo deedna ictiraafkiibuu kasoo horjeedsaday inay noqoto maaha. Axsaabtuna waa kataynu doonaynay inay hadlaan oy soo baxaan oy qobtooda qaataan. Hadduu soo baxay imanka, markii hore waxaa lahaa sanad iyo daayo xoogaa, hadduu imanka waa xisbi mucaarade, hadduu fursad arkay imanka inuu soo saaray, wax ceeb kuma jirto. Innaga shacab ahaan markaynu nidhaahno maxaa naloo keenay, maxaa la sameeyey, shacab baa tahay, aamus hus baa lagu leeyahay maalinta kursiga.
Okay, halkaa markaad marayso inuu hadlo, in waxqabadka uu ka hadlo, in waxqabad la'aanta iyo wixii lagu kaambigareeyey uu ka hadlo, in danta dalka uu ka hadlo, waa wuxuu xusbi mucaarada u yahay aynu ka doonayn.
Waa sax.
Intereska, laakiin intereska qaranka wax ku saabsan iyo dowladaha dagaalka inagula jiraynu ognay caddaystay ee yiri jiritaanka Somaliland baanu baabiinaynaa, afkooda inuu ku hadlo maxaa kuwa inagu leeyahay?
Maya, ma laha, laakiin waan kuusii sheegay taariikhda. Waxay xisbiga Wadani wuxuu noo dhigay taariikh xun. Marka qofka aad tira isaguna saa sameeya, ma odhan karo may.
Marka Waxaynu ku jirnaa uun maalinba ka sii dambeeya ka kala socodkiisa ha yeesho oo mid waliba dabeetana kii horeba saasuu yidhi, ka kalena saasuu odhanayaa.
Ha samaynin. Maya.
Dabeeta shacabkuna ha noqdaan doofaaro ama qarandi good ku jirta, maalinba qof ku dultumta baynu ku jirnaa, soomaha marka? Marka Ma nihin muwaadiniin qaran doonaysa inay meel u dhaqaaqdo, ma rabna dee.
Maya, waa qalad.
Afar qof oo is haysto isaryanaya ayaanu maalinba dhex taaganahay, soomaha marka?
Maya, waa in la dhaafataa weeyaan, laakiin maxaa lagu dhaafayaa? Halkay xumaantu ka timid inay wanaaggu ka yimaado dowladdaa laga rabaa. Madaxweynuhu markuu hadlay Ciro hadal wuxuu ku hadlay isagoo og siduu u yimid iyo conflict.
Waan ka hadalay, laba habeen baan halkan kaga hadlaynay, laba habeen baan halkan kaga hadlay, waan ka hadalnay.
Caabiyo, iyaga in wanaag ka yimaado maaha kii oo xanaaqsan xiliyiin baa leedihiin soo baxa, isagii baad moodaa inuu dadkii qodqodayo xisbiga
Waayo, waa mahadsan. Waayo, saddexdaadii daqiiqana waa kaa dhacday, waayo waan idinku soo noqonaya.
Waa adiga iga dhuuqay, Caabiyo, adaa iga dhuuqay qofkaay.
Waayo, Minute baan kugu darayaa calculationkaaga, sorry, minute baan kugu darayaa.
Calculationka waxa weeyaan, hadduu xisbiga mucaaradka soo baxay, qalad ama sax wuxuu doonaba ha ku hadlo, laakiin waa xisbi mucaarada. Marka tiyow dowladdu joog waxay ku joogta aynu ognahay, yaynaan dhagax dhinac kale u tuurin. Waa xisbi mucaarada.
Okay, telefoon baa kusoo galay. Waxaan ku uri ninka ej ka soo bax muudka. Waxaa ka soo horreysay
Karneel.
Halo, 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 Caabi.
Ha, iikaada isugu ej.
Miyaa la shiidayaa laakiin, Caabiyow, mise xor baa loo hadlaya?
Maya, isug, maya, isug, ninkaas fuluus kuu saaray dee ha miyaad maqlay inaade ku soco labadaa saddexdaada daqiiqo soo koob, haddaad noo soo yaraan kartaa noo soo yaree.
Saf buu socday, safka wad. Waan kuu soo yaraynayaaba waxaan ku horeynayaa.
Oo qolkan hadda Ilmaadare maanta qolka maxaa talo jalleefka loogu qarxin waaya talo? Waaba yaabanahay maanta.
Igu xidh, igu xidho, iguma xidhine.
Ku soco.
Ama waxbaa ku xidhi bes ka daa, waan haba soo gaabinaya. Waxaan ku horeynayaa waraarto, aad baan idin wada salaamaya, Caabi iyo Guuleed iyo asxaabta kaleba dhammaantiinba. Waxaan ku horeynayaa arrintaa Maxamuud Xaashi. Horta Maxamuud Xaashi aad buu khaldanaa.
Isagana in laga khaldanaana waan sheegayaa. Wuxuu ku khaldanaa inuu yidhaahdo waanu ogolnahay Israa'iil, laakiin Qudus waanu ka soo horjeednaa safaaradda laga furo. Horta ictiraaf baynu inagu raadinaynay, ictiraafka mid wanaagsan oo lasoo suubasalaaxay oo bilaa dhibaato ah oo aynu meel ka sugaynay ma jiro. Adduunka siyaasadiisu waa ismaqiiq, dhibaatana waad kala kulmaysaa, faa'iidana waad kala kulmaysaa. Mar haddii odayga uu keenay Qudusta inuu soo hadal qaado waa kasoo horjeeda idhahdo ma ahayn. Sababtu waxa weeye waa nimankii meeshaa deganaa iyaguba way ogol yihiin, oo waxaad arkaysaa qolo magacaa wadato xaggan Israa'iilna la degan, xaggan kalena degan, iyagoo ma hadlayaan. Iyaga dhulkoodii bixiyey, iyaga dhulkooda yidhi qaybta waanu bixinay. Yaasi Carfaadoo ka hadlaya baad arkaysaa yidhi qoladaa qaybtaa iyagaa leh, iyagaa bixiyeyba, iyagii loo doodayey baaba dhulkan bixiyey. Marka haddii maadaama laleeyahay lagu doodayo bogcad diini bay ahayd, war mar haddii calankeenii tawxiidka ku qornaa laga taagay uu maanta ka babanayo, maxaa u diidaya? Ilaa calan dhan baynu ka taagnaybe. Horta meesha waa mucjiso aan idinka warramaya. Ilaahay ba horta waxaan watay cira dee si Ilaahay buu tegey meeshan, laakiin xisaabtan si kale oo macniweena Ilaahay wataa. Aniga iminka inaan arrintaa ku fogaado ma doonaya. Anigu beri horaa lay tusay, 25 sano anoo yar ayaa lay tusay xisaab kaloo, laakiin adag baa ka dambeynaysa xisaabta. Marka waa mucjiso Ilaahay oo si kale u socotaa meeshani. Marka nimankii meeshaa lahaaba iyo nimankii kale Carabta ahaaba haddayna arrin diini uga oolin oo ina Carabtii kale xitaa lafteeda ku waa nimanka halkaa bugcadda degan, waa annaga cuntadan laga xidhay iyo waxa ay ka dagaalami waayeen. Inaga maxayna waalayaa? Waayo inagu aynu leenahay waa buucadiideed. Marka inaga Maxamuud Xaashin
Waa maxay maxaa leedahay Qudus xaggay diinta kaga jirtaa?
Dee hadalkayga miyuu ku dhaafay? Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi inaga maxayna waalaya baan inaga waxaan
Ma waan ku fahmay. Baliikaadi, magaalada Jerusalem la ama Qudus la xaggay kaga jirtaa kitaabka Qur-aanka?
Dee may waa bugcad diineedoo hore u jirtay baan ku yidhi, oo dee masaajid baa ku yaalla
War bal iinkaadi anigu su-aasha guudiyey ma fahantay inaade?
Dee meelay kaga jirto horta taa kuwa imika anigu ma hayo.
Waxaa ku jira masaajidka barakaysan baa ku jira.
Laakiin Unbaa ku yaala dee. Ee waxaan ku yidhi wadamadii kale islaamka ahaaba waxba ugama yaalaan, inaga maxayna waalaya? Mar haddaan iyagaba waxba uga olin oo xitaa quudin kari waayeen markii aan cuntada laga xidhay nimankaa, ay wadamadii kale adduunkuba ee muslimka ahaba ka hadli waayeen, inagu waay maxaynu iskugu soo gabanaynaa? Halkaa waxaa ii soo baxday Maxamuud Xaashi inuu yahay garabka fog ee Somaliland. Waddan kastaba wuxuu leeyahay garab fog oo waddankiisa ka soo horjeeda oo wadamo kale cilaaqaad la leh.
10 sikin baa kuu haray.
Yaa cirana aan kusoo gabagabay, cirana wuu ku khaldanaa inuu isagoo madaxweynaha oo hadla luuqadii Igama dhicin sugdeed
Waa mahadsanta, way kaa dhacday. Way kaa dhacday inaad ere mudiga gal waa ku soo wada noqonaya, dadku waa badan yahay. Eja waxaan kaa horraysanaya Ilwaad bada in badan saarnayd oo ma hadal badna, iyadu iyo laba kelmadood bay kusoo koobtay. Ilwaaday ka soo bax, Ilwaad.
Asalaamu calaykum. Oo adeer, maanta hadalkii miyaa la iibinayaa? Waa su-aale.
Hayo, waxa qof waliba meesha doonuu la qabanayaa inaad dhibaato.
Ciddi uskageedoo mucaaradadaba la tusin ayuunbaaba intay microphone iska soo qaadatay dadkiiba ku qosasho ka xaraabaysata. Hashaa no, waa lala googo'ayaa waana la tusayaa. Eeg hadaladii anigu habeenadanba kolba waxaan lahaa, warniyo odaygu muxuu sidaa ugu hadlay? Waa maxay waxan? Waa maxay sidani? Dee diblomaasiyadda way ka madhnayd.
Iyadoo aanta xalay iyo habeen horeba waynu ka hadlaynay iyadoo aantan iman odaygu hadalka soo dhigay.
Soomaad ogeyn? Dee tii uunbaa la yidhi hoo waa kane, maxaa dhacay? Hoo uunbaa la yidhi, de waa kan, waa kan, waa kii uunbaa dee la yidhi, wixiiba waa lagu shareeray. Markaa inaadeer adigoo guri quraarada ku jira lama shiido.
Odaygu miyuu ooyaya Markii la taageeraya miyuu ooyaya odaygu?
Dee buur bay ku dul dhalaale.
Ma wuxuu yidhi adoo ooyaya baan meel waxbuu sheegay ku soco.
Eeg, eeg inaadeer, isna eeg, isna horta dhallaaxduu soo jabiyey Maxamuud Xaashi Cabdi qudhiisu.
Waxay ahayd inuu u duur xulo oo uu karka ka goosto oo laakiin runta markaad doonayso in horta laysyar taabsiiyo. Anigu waan jeclaa bahasha laysyar dhadhansiiyo. Ilaahay bayna diliyey. Waayo dhe madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynihii dhammaay qaranka ayaa raggii ka horreeyay sharafta lahaabaa wuxuu yidhi intaad soo carartay kabihii ka soo carartay ayuu qosol ku daray. War niyow, anigu waxaa ma qaato. Eeg, madaxweynahan waan taageersan, waa madaxweynahaygii, laakiin baa meesha taala waabuu ka xaraabaystayba raggii dhammaa ee qaranka, siyaasiyiintii iyo dadkii qarankee gebigooduba qaarna dhiseen, qaarna yidhaahdeen soo gal hoo, ayuu gebigoodiiba wuxuu ka soo qaaday xaraabo iyo dee intuu dhiiggiiba isku furay.
Soddon soddon waa 30 sikin baa halkaad jeceshay la eego, 30 sikin baa ku haray.
Dee wixiiba waa iibe, waan ku soo noqonoo 500 oo kalean soo qaadane, dhegayso.
Waay.
Anigu waan taageersanaa maanta inuu sidaa u hadlayna Xaashi, absolutely.
Heejee ku soco, saddexaada daqiiqo qaadaadna dabeetana kor baan tegayaa. Heej, ma joogtaa? Inaga mashquusha.
Abi, waan joogaa, laakiin waxay hadallada naqaska la isku dhejinayaa. Ma qoraxda may kulusha qoraxda may kulushaa, Caabi, oo maanta?
Haayo, qof walba wuxuu doonayaa.
Maxaa dadka naqaska loogu dhejinayaa?
Qoraxda may kulushahay maanta?
Kulaal way dhaaftay Maanta aad bay u kululaatay.
Ah, okay. Marka waa Caabi, oo aniga hadalka ina Xaashina waa soo dhageystay. Warqadan oo ina Bixi qorana waan maxay haytay, waan soo akhriyay, ma garatay? De markaa horta inagu waxaynu nahay a democratic state, wadan maxay haytay democracy ku dhisan oo dadka ra'yadoodu kala bedelaanayaan. Marka waxaan laga kululaanaya anigu maan fahmin ee oo weliba ina Xaashi lagu leeyahay waa qaran dumis iyo waxan iyo waxaas, ma garatay? Waxaan u arkaa xukuumadduna sidaa ay Ilwaa tiri, iyagoo guri quraarad ka dhisan maxay haytay ku jira inay dhagaxyo tuurtuurayaan, ma fahantay? Dhagaxyadiioo laabkood.
Maxirsi baa la soo kiciyey iminka.
Waan arkay, haa, clip yar baan arkayay, haa, isagina wuu soo kacay. Dee markaa anigu waxaan u arkaa eedaxaawa markasta tiraahdaa iga raaliha cabi, eedaxaawa markasta tiraahda ha lala shaqeeye. Dee shaqadii malaa way bood bay noqdeen, raggii bood bay noqdeen, camal bay u baahan yihiin, waxay rabaan malaa wax la yara dagaalamo oo ma garat. Marka anigu hadalladan laysku tuurtuurayo iyadoo Somaliland meel xasaasiya maraysa, anigu waxaan dhibaatada dowladdan kada ka saaraya, Caabiyo. It was unnecessary inuu madaxweynuhu halkaas soo taago hanjabuu far yar saa dadka ugu fiiqfiiqo. Very unethical. Waxaas waa wax laga dee laga it's very embarrassing. Tan kale ina Xaashiban ku noqonaya, Caabiyo, adiguna aad ku soo celcelinaysid. Anigu as far as dhinaca diinta haddaynu ka eegno Jerusalem dee waxaynu u naqaan.
40 sikin baa kuu hadhee.
No, anigu 40 ma qaadanayo. Okay, way qofka kale u dhib, Caabiyo. Intan hadallada raadinayaa baaba waqtigu dhacaya. Jerusalem inagu waxaynu naqaanaa inay Holy Land tahay. Hal midna waan idiin sheegaya, dadkiinan ku soo celceliya, adigu ka mid tahay, Caabiyo, wale dadkooda Palestinianska iyagiibaaba bariya galbeed isu sheega. Inagaba maxay haytay kuwa Muqdisho ka shaqaysta wayna sheegaan oo Somaliland ee isa Somalilanderka halkaa u shaqo taga. Dee waxay nagu sheegaan inaynu gobol nahay, gobolna ma lihin, ma garan. So afar nin oo lacag la siiyey dee ma matalaan dadkan deegaankan degan, ma fahanteen? Marka anigu
Anigu gartay, laakiin eg, anigu gartay qofka Somalilanderka ama meel kale istaago waa qof Somaliland ama fakarkiisa waa qalbala.
dee qoladan kaleba qoladan kalea ku soo celcelinaysaana.
May isuginaade, ha isuginaade, laakiin anigu waxaan diidanay nin Somaliland oo le danta Somaliland baan ka hadlaya, mar Falastiini noqonaya, mar Sacuudi noqonaya, mar Jabuutiyaan noqonaya, mar Turki noqonaya. Anigu waxaan aaminsanahay danta dadkan loo doortay, haddaynu shacbiga haddaynu nahay mid siyaasi iska dhigaya ama xil haya, inay tahay danta Somaliland kow, laba, saddex ay tahay. Anigu ma dhegaysan karo nin af kale ku hadlaya iyo luuqad kale.
Caabi. Okay, waayo Caabiyo, aniga mid
Anigu Sacuudi ma ihi, Carab ma ihi, Jabuutiyaan ma ihi, Falastiini ma ihi. Waa inuu igala hadla maanta gaadhigaa kala dego Cabdiraxmaan, waxqabad la'aantiisa, horumar la'aantiisa, godolooladiisa, siyaasad xumada jirta gudaha ka jirta. Absolute waxaasoo dhan ku dhaliili maayo haddii gaadhiga lagala dego. Ku soco inaade.
Caabiyow, imika su'aal baan ku soo ku weydiinayaa. Main pointka lagu haystaa in ileelan hal midna waan iska saxayaa. Intuu soo taagay muu odhan qaran aqoonsigaasaan iska soo hortaagay. He wuxuu yidhi ma support gareeyo inaa Jerusalem laga furay un.
That's key pointka ku haysataan waa midkaas, soo maaha? Marka diintana wuxuu ka dhigtay example, wuxuu yidhi diin ahaan, ma garat? Okay, meelay wasaaradii diintii awqaaftu intuu imika Xirsi soo kacaye dhibaatadii lasii weyneynayo, oo haddii ay inaga haysato jaahilnimo sida in terms of markan dee laleeyahay ma diin baynu maxay haytay wax ku raadsanaynaa markan su-aalahan la isweydiinayo, ma fahantay? Laakiin anigu shakhsi ahaan Jerusalem waxaan u aqaanaa inay holy land tahay, ma garatay? Oo even internationally marka loo eego waxa
Ejay, hal su-aal iga jawaab. Waa maxay safaaraddeena haddaynu Jerusalem ka furannay dhibaatada ku jirta ee dad kale loogu hadlayo ee qalbiyadooda dadka kale aad uga shaqaynaysaa waa maxay?
Caabiyo dhibaatada ku jirta Anigu dad kale kama shaqaynaya, Caabiyo, ma fahantay? 2017kii baa loogu dhawaaqo, lagu yidhi caasimad baanu ka dhigaynaa. Idinkii ogaa abroorka, idinkuna indhaha ogaan haysooga tirina, ma ogtahay? Caalamka maxay ahayd, no, caalam maxay ahayd, countrieska Jerusalem, maxaa leeyahay, Israel la xidhiidhka la leh, dee embassieskooda waxay ku haystaan Tel Aviv, kuma laha Jerusalem. Jerusalem toddoba wadan unba halkaa joogoo yaryar, Kosovo ka mid tahay. Okay, yes, Kosovo ba waa wadan muslima.
Okay, waynu iska Cabdiraxmaan makuna warqadda u qor nimankan, waxaad ku tiraa naga raalli ahaada.
No, uma Anigu waxaa ma lihi, Caab.
Haye, waa kugu soo noqonaya. Maasha Allah, waad soo baxbaxaysaa, maxaad oranaysaa? Dabeeta ninkaa u dhow ka hooseeya oo kusoo noqonaya.
Dee masii dhamaystaa Caabiyo, mise sheekadu waa Muumino wuu yimi.
Haa. Dee adiga waqti dheeraadaan ku siiye, dadka maba siinayn maanta. Waxaa soo dhacdeedda aad bay kulushaa macalin waad 3 daqiiqa ku xidhay.
Halkaasuma kaga baxaya. Anigu waxaan leeyahay Somaliland maxay haytay waa democratic state. Aragtideena waynu kala duwannahay. Shaabadan laysku shaabadanayo iminka maanta waxaan maqlay dad lahaa waxaanu Xasan Sheekh ku hadal buu Inaxaash ku hadlay. Wishi inaynu iscaburino maaha, ra'yadeeda waa inaynu dhegeysano, evaluate gareyno, ka doodno, ma garatay? Iminka anigu waxaan soo dhaweynaya, Caabiyo, inay xisbiyada mucaaradka iyo dowladda hadda joogtaaba intaysa soo hor fadhiisato national debate laynoo sameeyo, aynu dee aragno ra'yadooda, ma garat? Laakiin shaabadahan iyo ina waxaan laysku sheegaya anigu aad baan waxaa uga soo horjeedaa. Ku socda.
Maxaad maasha Allah lahayd?
Waan idin salaamayaa, anigu waan idin salaamaya. Waan idin salaamayaa, anigu waan idin salaamaya.
Muumina muudgal, muumina muudgal.
Muudgala, annaga lafteyga sanqadh baa nala socotay. War anigu horta anigu waan confuseusayo maantana anigu si guud
laba daqiiqo 3 minid baan kuu saarayaa.
Inaan anigu 3 minid ima deeqda ee hadalka xoogaa ilaa 5 minid, 6 minute baan qaadanayaa ee bilis hay caburinin dadkan. Ma aad bahalka u meysayso fidhiqada nagada aad nagu meysayso fidhiqadii gaaska Somaliland berigii hore. War heedhaha, anigu horta si guud baan siyaasiyiinteenna uga hadla. Siyaasiyiinteennu iminka Xirsi hadalkiisii waan dhegaystay. Waa nin cadhaysan, kii maanta hadlayana wuu cadhaysnaa, giddi waa wada cadhaysan yihiin. Ciro laftigiisa markuu farta ruuxay cadhaa ka muuqata. Uma cadhaysna inay dadka u shaqaynayaan, nin waliba ninka kale iyo haddii bidikeedi hay, yacni iyagu inay isxiniif taabtaan unbay u cadhaysan yihiin, laakiin dadkan shacabkaa cid u shaqaynaysaa ma jirto. Run marka.
Habeen horaan idiin sheeg kelmadda, habeen horaan idiin sheegay, aan idinku idhi waa dad Israeliya meesha jooga. Ku soco.
Iyagaa inaadeed is eryanaya. Shacabkan cid u maqani ma jirto, ceella uma qodna baa la yidhi, ciidanna uma maqna. Nimankani iyagaa is eryanaya. Hadda obad wool hadalkii Xirsi wallaahi waan dhegaystado, yacni nin qura oo shacabka dan maanta ina Xaashina hal kelmo oo shacabka dan ugu jirto kuma soo darin. Hadda raggaasi berri inaanu u foodnay doonayaan, dad baana dabayaaci doona dhibaatada iyo gulcubtan haysata. Maanta kan hadlayena uun isaga unbuu aakhiro u raaridaya, sidanaa tiri been low baa tahay, hal kelmo oo ummaddu leedahay kamuu hadlaynin. Hamoodina markaa labadoodanoo qura obod wool wixii ina soo maray waa tabtaa, nin uribad dhuub inoo geliyey ma jiro. Marka nin iyo laba laga reebo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Markaa anigu ilmaaday reelow, raggan ha ku daalina. Hadalkan maanta ina Xaashiyidhina 100% wuu ku khaldan yahay. Kelmadda Jerusalem waa hadalkii Xasan Sheikh iyo Soomaalida kale iyo cadowga Somaliland lahaayo, laakiin hamoodina inay isu keen dhaamaan. Eeg hadda isagu iminka Yacni kan iminka soo kacay ee aad moodo isaguna gidii ina Xaashiba hadalkiisu ku socdo u wada cadhaysan yahay. Marka ilmaadareyaalow, wax isu keendhaamaa ma jiraane, nimankan hana kala raacina ee ka dhowto waan ogaanayo reerkii Habar Jeclee fadaraha ahaa hadhow bay la kala safanayaan oo isu caayaan nimanka. War ilmaadareyaal, anigu waxaan idiin sheegayaa dadka kale dee iyagu dhex bay ka
Haddii isu haystaanba haddaba lafteeda hor meelaha soo yar warwareeg.
Ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa middan inoo hayaa ma jirtay, hala kala safanina ee dantiina danihiina ku warwareega. Anigu waxaan idin odhan lahaa, war inagu aynu dan guud ka hadalno. War dadkan yaa u maqan? Dadkan yaa u maqanee horta u shaqaynaya? Dadka u maqan isuma keendhaamaan, waa wada haddii bidkaysa qajaamiin gidi halkaasunbay cay la taagan yihiin. 7dii sanaynu soo dhaafnayn cay baynu arkayn, iminkana way bilaabantay. Iminka muddo 6 biloodabaa dadka baraha bulshada jooga nasteenoo reerihii la caayay ka nasteen, inkastoo dad maalin walba caytamayaa joogeen. Hadda daraad hadalkii bahalkii baa soo kiciyey isaga laftigiisu gooroo noomuu hadlin odaygaa hadalkiisii. Anigu odayga si waan ugu saboodsanaayo, dad badan baa meelaha ka qunuudaya. Anigu markaana shaqsiyaadba ka hadlo, runta markan ka hadlo, ummad badan baa qunuudaysa, culimo leh, haddii baydikeed leh, siyaasiyiin leh, tijaar leh, dee dadkii waddankan ku naaxay. Dabadeedna anigu hadal guud oo anigu dadka qaar baa ina wuxuu jeeday ina Biixiyo ina Xaashi, dad baa shubaya. War anigu uma arkin ina Biixiyo ina Xaashi iyo hal shaqsi midda inuu u jeeday. Wuxuu u jeeday 6daa bilood ee aynu soo dhaafnay wixii hadlay ee tijaar lahaa ee siyaasi lahaa ee meelaha ka qunuudayay buu u jeeday ninkan oo yidhi yaa ka hor iman karaa ictiraafka. Waana rune. War ilmaada reer, ballanteennu ma ahay waxaa la yidhi geeli reerkeena ninkii wax kala hadhowba qoodhaayo xeradaaba jabtay. Inay ballanteenu ahayd war ictiraafkeenna ciddii ka hortimaaday qoodhaayo xeradaaba jabtay baan anigu u haystay. Iminkana waxaad moodaa inaynu ka dhiganayno cudurdaar Qudus sidan. War waxani waa riwaayad. Annagu waxaan leeyahay haddii maalintii masjidka nalaga aqoonsan lahaa nebiga ee Madiina, haddii nalaga aqoonsan lahaa, wallaahi hadalkaasi maanta wuu taagnaan lahaa. Anigu maalin horaan idhi waxani waa qadiyadiid ee ilmaadeerayaalow, cid masjidkan diidani ma jirto, cid waxaan leeyahay diidani ma jirto. Haddii beydka safaaradan iyo Qudus inaa wax fahantaan baa fiican. War nugulkow hadeerba waxaa ku mahmaahayey Xirsi baa ku mahmaahayey, Xirsi baa hadeer ku mahmaahayey wallo markay maantoo kale sidaa nugulku u saydhmaayo maslacaantay, maantoo kale nugulku saydhmaayo. War nugulkow ha ku saydhmina, war nugulkow ha ku saydhmina. Arrintani waa riwaayad. Nimankana 24-ka saacadood markaa kursiga jooga mooye ka kale wuxuu la safay cadowga Somaliland. Ina Xaashi maalintii wadani ku wadani la socday, ina Bixi ku mucaaradkaana waa tuu leefleefayay ninka la yidhaahdo ina Ismaaciil Cumar Gelela, maxaa naloogu dira, maxaa hebel kale naloogu dira, waa kuu lahaa. Maantana iyagoo wada socday baa colo waxa labadii xaqdarre ku heshtay xaqa lay ku colowda yeelkadeedii. Cabdiraxmaan waxaynu ku ixtiraamaynaa maanta waynu dooranno hogaanku inoo haya. Anu dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, inagu ninkaasaynu dooranay Cabdiraxmaan Xirsi waxumaynu diran, ina Xaashina waxumaynu diran. Nimankaana yaynan isu caayin, yayna jahada inaga habaabin, waxba inooma hayaani. Markay ugu yaryihiin 20 sannadood bay ina hortaagnaayeen, wax alaal waxa inoo qabteen ma jirto. Mujaahidiintii dalka usoo halgantay maaha, intii dalka la joogay waxay inoo qabteen garan maayaan. Wejiga ka gubtay orda naga hortaga baanu leenahay. Annagana dhallinyaradayaad hayskaga kaayo tirin.
Mar arrinta Falastiin.
Waana ka baxa.
Caabiyo, arrinta Falastiin baan ka jawaabaya anigu. Arrinta Falastiina gabigaygaba 2 daqiiqaan u baahanahay arrintaa Falastiina. Markaa dhegeyso, Maxamuud Cabaas baa Maxamuud
Isug inaadeer raalliga haw, inanka xagga hoose calanka Somaliland u saaran yahay. 5 daqiiqaan ku siinaya adiga, ninkan 2 daqiiqo keliya baan siinayaa. Intaa raalliga ku soco, Dr. Mumino. Maanta dhan baad hoosta lahayd, iga soo qaba. Dr. Mumino, 2 daqiiqaan ku siinaya, ku soco. Miyaad maqlay, Mumino? Eeg, waa kaa iminku shaqadii ku noqday, hadhana wuxuu odhanaya soo qabay, soo qabay, soo qabay.
War Maxamuud Cabaas, Caabiyo, Maxamuud Cabaas baa arrintan ka jawaabaya, iminkaan shidayaa, dhegeysta.
بالنسبة للقدس الشرقية نقول القدس الشرقية عاصمة لفلسطين، القدس الغربية عاصمة لإسرائيل.
Carafaad baa kasii horeeyay oo Carafaadna noo shid, waxaa ku soo galay telefoon.
May horta Dhegeysa horta. Tanaa idiin macnaynaya.
Labadaba waa
Wuxuu yidhi القدس الغربية عاصمة للإسرائيل وقدس الشرقية عاصمة للفلسطين وبينهما نوع.
Igu celi intaa, maxaa tii wabaynahumaa hee?
وبينهما نوع من التعاون.
وبينهما نوع من التعامل. Haa, Qudusta galbeed Israa'iil baa iskale, Qudusta bari annagaa iskale, waxaana dhex maraya nooc macaamilka ka mid.
H waatana u sheeg na Falastiiniya baa gashay.
Sug, sug, haddaba sug, sug, wuu sii wadayaa.
Dad la occupy gareeyay baa rabtaan inaad dhulkooda sii kala qaybisaan ka socda.
Wait, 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 wait. Annaga ma afkooda miyaa la obeyd gariyay? Sug, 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 isagaa kuu sheegaya. War bal hadda noo sii wad. War maxaa tidhi? Bal hadda noo sii wado, muqadasaadka iyo masaajidka iyo waxaana maxaa laga yeelaya? Isagaa inoo sheegaya.
أما الأماكن المقدسة فتبقى مفتوحة أمام الأديان الثلاث.
أما أماكن المقدسة مفتوح أمام لكل أديان المقدسة. هياي.
Mo, your 2 minutes is up.
Waxaabuu Wuxuu ku leeyahay meelaha muqadasaadka waa masaajidka iyo waxa la midka, saddexda diimood ba way u fasax bay u yihiin. Hayay, haye, bal noo sii wad haddana. Eeg, Falastiinigii waa Maxamuud Cabaas. Falastiinigii meesha baa itay baa le Qudusta bari annagu baa le, Qudusta galbeedna yagaa le, waanaanu ka wada shaqaynaynaa. Meelaha muqadasaadka masaajidka ay qaylinayaan waxaynu ku jiraan dadka oo dhan bay ordooda. Idinku Falastiin u hadla haddaba, iyagii baa sidaana lehe, adinku intaad ka gashaan ka dhex hadla.
Waxaad ku waxaad ku tedisinkika waxaad ku celisaa Carafaad waa ka sarreeya isagana saa.
Carafaadaan soo anigu ma hayo, sukaa waan soo saarayaa in yar, anaa weliba macnaynaya. Ilaa anigu anaa Carabe.
Waayo ku sii soco. Ha, ninkan ku soco inaad ka soo bax muudka oo nin dad wada cusub baa maanta qolka ku badanba ka war oo qolka ilaacadda soo falowgareeya de markaad doonaysaa inaad mabar ka noqotaan oo waxaan kuri ka hadashaan oo ka doodaan. Ya mise calanka Somaliland baa lay soo qaatay? Bal ku soconiyo Somalilander baa tahay.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul wacalaykum asalaam.
Wali horta dhalinyaro meesha aad baan u salaamayaa. Muhiimaddu waxa weeyaanun horta intan waxa isugu nimid waxa weeyaan inaan aqoonsigeena la taataaban. 35 sanaynu oomanayn. Soddon iyo shantaas sanaynu
Oo shaarkaad shaarkiibu iisoo bedeshay, ka war ku soco.
Haay haay, 35 sanaynu oomanayn. Soddon iyo shantaas
Habiyo waa Xasan soo maha?
Maya, maya.
Ha ha.
35taas sanaynu oomanayn, aqoonsigeena in horta lagu hor yimaadaa waa sharci daraan u aragnaa annagu. Walaa ina Xaashi baanan ka hadlayn, walaa Cabdiraxmaan Ciraanan ka hadlayn, walaa Muuse Bixi baanan ka, walaa shakhsi baanan ka hadlayn. Somaliland aqoonsigeedu waa lama taabtaan. Haddii hadda waddankan Maraykanku Qudus buu safaarad ku leeyahay, Carab oo dhan baa dabada u dhaqda. Qatar bee tii diyaaradda guddoonsiinaysa, intaasoo malaayiina bay siisaa. Weli wadan muslim oo ka hadlaya oo Maraykanka la hadlaya maxaad Qudus safaarad uga dhigatay ma jiro? Waa maya, ma jirto. Somaliland marka ay tagtay in la yidhaahdo waa wadan muslima, sidee u tagtaa? Dee Carabiyada horta ha ka hadasho. Carab Falastiin siyaasadna kuma difaacdo.
Qadiyadda Falastiin iyo Israel waxay isku haystaan madiinba mise waa dhul iyo siyaasad? Qadiyadda Falastiinna Carabta maxay u taqaanaa? Madiin bay u taqaanaa mise waxay u taqaanaa qadiyad Carabeed?
Dee dhul baa u taqaanaa, waa caqliyo siyaasadeed baa wax meesha siyaasad baa ka dhaxaysa, la iskuma hayo diin. Masaajidka waa lagu tukadaa. Masaajidka haddii la leeyahay Yuhuudi waxay qaadanaysaa Baytul Aqsay qaadanaysaa oo masaajidkii bay qaadanaysaa, haddii la leeyahay ama la leeyahay Somaliland masaajidkii bay safaarad ka dhex furatay, diintii baynu ku gafnay, waynu ka soo horjeednaa. Laakiin haddii la leeyahay masaajidkii waa masaajid islaam oo muslimkii baa ku tukanaya taniyo waqtigii Nebi Ciise kadib ilaa dhulka masaajidka dhulkaa ku yaalay, Yuhuud iyo Kiristaan iyo muslimiinba ay dhulka ku wada noolaan, dee inagu ma kala qaybinayno. Inagu Kiristaanna ma soo Falastiin Kiristaan oo adaa lana malihin, Yuhuudana adaa lama lihin.
Dee soo lama odhan karo markaa, soo lama odhan karo Somalilanderkan nafta Falastiintu gasho waa Shiico, waa Eeraani, Daraan bay joogaan, soo lama odhan karo?
Ilaahay Somaliland horta way niikiyaanba, sidoodaba way niikiyaan, waxaan shaqadooda ahaan bay galaan sida caadiga ah. Waa wax dhaba jirta. Hadda eeg, waxaan ka hadlayaa waxa la leeyahay Maxamed Xaashi ma khaldana. Maxamuud Xaashi yaa odhanaya wuu saxsan yahay markuu lahaa Jabuuti waa walaaladeen oo nogan qaramidu waxay nagaga samaynaysa? Yaa odhanaya Jabuuti xaggay walaaladeen ku noqotay ay Jabuutidaa intaa inoo jirta inoogu naban waxay garan weyday ninka weli sinaan mayna adna diid sarreyntii.
Su-aal baad keentay wanaagsan. Qofka Somalilander eeg, su-aashaada ku dhex marsanaya qofka Somalilanderka igu leh waxaanu walaalanahay Waayo, waxaanu walaalanahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Eeg, Jabuuti Samiradada cabdila ila dhuuqasaa markaas.
Qofka kasoo horjeeda ee qarannimadaada iyo dalahaanshahaagale ma jirtid, mana jiri kartid.
Meesha walaalaha lagu noqday hadhow dadkaas.
Ninka Haa, bal waxaan u baahanahay ninka raba inuu aniga madaxweyne ii noqdo, ninkaan raba in qadiyadeeda caalamka kaga doodo, inuu maanta ila soo hor istaago Jabuuti waa walaaladeena, sidaa ayaa loola hadlay. Waa in la baryaa, waa inaan la fogeysan. Baryada Jabuuti ku hadhay maxay tahay? 35 sanaan mataqaanaa u soo halgamoon iyada lafteedan xoreeyey. Ninka igule Turki ma dhaliili kartid, Turki oo dhibaatadaa igule muxuu ii sheegaya aniga? Yaa reernimo ku difaacaya? Yaa odhan ninkaas wuu saxsan yahay? Nin kale Turki yaan laga hadlin oo Turkiga cadowgeena aan ognahay. Caalamul Islaam maalin kasta warqad cambaaran inay soo saaraan. Somaliland argagixisaa joogta yidhaahdaan, Somaliland waddan ammaana maaha bay yidhaahdaan. Waanu aragnaa, awoodaynu iskaga celina ma lihin, laakiin aqoon baynu ku argoosanay. Marka reer Somaliland waxaa idiin sheegnay niikada intaan iska dayno, aqoonsigeena ay aqoonsiyo kala raadsano. Israa'iil Falastiin tan hadda laga sheekeynayo qaran midoobe way fadhidaa, ha ku aqoonsato. Carab ha ku tiraahdo waddan islaamaa tahay, waan ku aqoonsanaya, sheekadaa ka joog, garabka ha ku siiso. Laakiin adigana mataqaana cagta hoosteedaad ku jiraysaa, tallaabana ma qaadaysid. War waxaynu ugu niikanaa meesha ma jirteen iyo aqoonsigeena ilaashano.
Kelmadda waxaan kelmaddaasaan madaxweyne Muuse, madaxweyneheenii hore qaranka, ma safaaradda in Qudus laga furaa buu diidan yahay? Waa maxay ujeedadiisu isaga?
Nin madaxweynaha hore qarankii hadal buu diiday maanta. Hadalku diiday wuxuu yidhi madaxweyne buu yidhi, isagoo gardhaqsi buu meesha keenay, wuxuu yidhi madaxweyne aniga run baad sheegto maalintaa tiri aqoonsiga kabalaan baad kusoo orday, run baad sheegto kabalaan baan kusoo orday. Hadalkii aan meesha ka yidhina waa la jarjaray, hadalkii madaxweyne Daahir Riyaalana waaba laga guuro oo lama soo dayn buu yidhi. Tala badan iyo tulaalo badan hala sameey. Isagu muu odhan Qudus baan kasoo horjeedaa, muu odhan aqoonsi baan kasoo horjeedaa, cidna muu caayin, hal aaraar muu dhiibtay. Wuxuu yidhi anigu madaxweyne ma odhan buu yidhi inaad mataqaanaa ginin ictiraaf baan ka keenay, Etoobiya ictiraaf baan ka keenay. Odaygii weynaa qarankaatoo been buu sheegay odhan maaye, laakiin midhaas way ku hoos martay. Taas hadday dembi noqonayso reer Somaliland way arkayaan.
Waa mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay saad usoo koobtay.
Caabiyow Caabiyow, Caabiyow, hadduu ina Cumar Geelle soo dhigay Twitterka, haddadan buu soo dhigay: midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ayaanu taageersanahay, aanu mar labaad ku celinayna.
Waa mahadsantahay. Waxa hejay cabaar baan ku aka cararnay kowdhe, bal ka soo bax muudka. Hej ay soo noqotay. Ilwaaday ma joogtaa? Ilwaad baa haddeer buquujiyey.
Muuminow, dee Afkaa loo furay, afkaa loo furay muuminow, ilaa cadowga afkaa loo furaaye ma hadlaane. Waxay iyagu sugaan Waxay Waxay sugaan marka inta afka loo furayo.
Haa, waa loo furay dee intay doonayeenba. Ku soco.
Ismaaciil Candhaweyne, haat burhaanak baanu leenahay, haat burhaanak. Annagu kursigan un baanu kala riixanaayo, tii aad islahaydeen kama soo hadhayso Somalilandba way ka ilaahay way ka soo doogtay oo already waa laydinka guulaystay. Ismaaciil Dhaliweyne, weligaaba soo cabaadhe. Waxa weeye afkaa dee loo furay, cadowgu kuma soo dhiiranayaan marka aad isku duubantay.
Miyuu hadlay baa la yidhi?
Waa kaa muuminiin kale Twitterkiisu.
Wax yar ka hor.
Waa sida la sheegaya, afkaa loo furay.
Dee kulli afkaa loo furay dee, soo waxaan kuri hadalka maanta afka u furay dee.
Sow kuwan isu bilaydhaynaya, sow kuwan isu bilaydhaynaya. Waryaadhaheen, tii horeba kamaynu soo doogini. Waa maxay waa maxay karkan cusubee wixani? Sow kuwii isku huursanaaye isdaba socday? Waa maxay waxaan la isku afuufayaa? War waxaanu leenahay anigu markii dhaweyd
Inaad raalli ahow, ilwaada, inaad raalli ahow. Soo ma xasuusatid inay yidhaahdeen hal fursad baa noo bannaan oo ah gudahooda?
Absolutely, tii weeye dee, annagaa ku nidhi. Fursadda keliya u harsanay waa gudahooda. Gudihiina waa taa bilaabantayba. 2 sano kamay soo wareegin wixii waddanka iyo qaranka loo geystay iyo ummaddiiyo shacabka iyo kala qaybintii iyo hooggiiyo balanbalkii. Inta Ilaahay inoo soo diray ummaddiisa la yidhi gala, 2 sano kamay soo wareegin. Nabaradiiba may bogsan. Ummaddii oo isku duuban unbu oday dee odaygan baaba ilaaq dalbaday isaga qudhiisu. Waxa weeye waa adinkaa arkaya durba godadkii la iskaga soo baxay.
Ilwaaday, may maqlaysaa? Ilwaaday, anigu mid waan soo dhaweynayaa in galka seefta la iskala baxo oo marka la doono soorka la isu qaato, aan la ishuursanaan, la isdaba socon, meel loo socdo iyo wax laga shaqaynayo la garan waayin, oo maalin maalin sidaa la isu hufo. Inta la isu hufo dabeeta cadowgu haddana marka waxaa jirta siyaasado ay dowladuhu sameeyaan oo marmarka qaarkood cadowga iyo sirdoonnadu markaad garan weyda dhinacay kaa xigaan, waxaa la sameeyaa gilgil wuu labadeenna aniga muumin baas ku bilaaban, dabeeta dadkii aad ka shakisanayd baa madaxa la soo wada boodaya. Soo waxaad garateen maaha in marmarka qaarkood taa la sameeyo? Anigu waa soo dhaweynaya.
Laakiin de waxaad moodaa talax tag inuu jira baad moodaa, in talax tag inuu jira aad moodaa.
Siyaasiyiinteenna walaalo, horta midbaa seegt, iyagu dhalaaxday isjabiyaan, waxba laysulama hadho. Markaasaa waxaa la qaawinayaa wax badan, markaasaa waxa weeyaan aan waxba laysula hadhayn, korka lagama xaadinayo. Eeg hadalka adi yaa waxa weeyaan dhalaaxday jabinayaana way isku farxashaan, hase ahaatee wixii kale oo dhan daaqadaha layskala baxo, buurahaad sheegtay badaha ha laysu galo, qarannimada iyo yaan masiirka ummadda laga hor imanin. Simbal qarannimada in laga hor imaado maaha. Maanta already wata way ku bakti afuufeen cadowgii, bakti afuuf baa jira, waa kuwaa durba soo dhiiraday hadhadho, laakiin maanta shacabkii baa tan wata ka cadowga mikrofoonka u noqdaa isagaa raacaya oo liya bilaa.
Hadda Ceerigaabo, Ceelaf Weyn, Garadag, Caynaba, Burco, saa u soo soco, Shiikh, Berbera, intaan warka ka haya mudaaraad baa ka jira.
Mudaharaadaya.
Calankii xusbiga ka ahbay ayay gidaarada kala soo wada degeen oo dhulka ku tuuraya.
Oo la gubayaa. Alla maxaa na haystaa?
Oo waxay caabiyo jaahilnimada intaa laga bisig.
I wish inay sameeyaan, wallahi waa fariin cad weyn.
Why Why would you wish that, Mumin?
Because waxa weeyaan qofkii interestka waddanka ka hor yimaado dee waa in
Caabi, one second, Cabdinaasir oo walaal waan kaa aamusayaa. Are you implying that wadanka dhan ee isku sheegay inuu democratic state yahay, muxuu haytay inaanu xurriyatul qowl haysan, ninkan dhana license-ka u haysta inuu opposition team
Maya dadku may dadku
Horta calankii naasiga soo
anu waan garan lahay
dadku
qaaday iyo dhex mar.
marna ukaadi ukaadi Muumin oo inaadan marna wadan baa iska dhigaysaan oo waxaa leedahay mucaaradaan haynaa oo
ha sug sug muuminow ikaad muuminow sugahaya ejay dadka waxay leeyihiin danahayaga xusbigani kama hadal, dhibaatooyinkaanu qabno kama hadal, maxaa lagu yidhahdaa, kamuu hadal wixii aanu meeshaanu doonayna in naloo xoqo kamuu hadal, laakiin wixii aanu rajada ka sugayna buu ayuu ku cararay sortaagay bay leeyihiin dadka.
Dee may caabiyow, shacabka ma waxaa lagu yidhi walba xiniyayaasha wax inkaas hadalku iyo far baa lagu soo fiiqay, mase muxuu haytay interestkooda laga hadlay? Dowladda dhan baan interestkooda ka hadlina. Hadday kalsooni qabaan ama hadday kartidaa leeyihiinba, muxuu haytay deegaanadooda Sahara Desertka u leeg maxay uga gilgilan waayeen mashruucyo dowladda oo ula hadli waayeen?
Odagan aad soo dirteen ejay waanu buquujinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Macal ciraanu buquujinaynaa shacabka wareedha qofkan hadlaya ee waxaan ku marba muudka ka soo baxayaan muud kala gela waayo.
One second, Xasan oo walaalo. Caabiyow caabiyow ninkani waa nin license u haysta, buquujis baa tiri yaan muxuu haytay kursiga laydku baan ku eray.
May waxaan ka hadlayaa ninkan Ninkan Cabdinaasir baa ugu taala miya? Ninkan hadlaya unaan muudka gelay, muud yar gal haa inaade.
Haa, waan sugayna. Okay, wait, sorry, yeah.
Waabuu igu cusub yahay ninkani, ka waran maxaad idaacadda falo ugu soo odhan weyday intaad soo qabsan?
Waaban idhibe.
Hoos baad iska tegaysaa niyo muud gal bal ha dhamaysatay ejtiga markaa ku xig. Eje dhamayso.
Aabi, anigu waxaan leeyahay in nin dhan oo license mucaarad ah, mucaarad position team ah oo license u haysta oo dastuurku siiyey inuu mucaarado maxay haytay current government dowladda joogta hede, in markuu hadlo maxay haytay hadaladiisa nitpicking lagu sameeyo, anigu waan la yaabanahay oo la yidhaahdo siduu u hadli karaa, ma garatay? Dee 40 bixi waa dhaafteen. Maxay haytay ilmihii maxay haytay dhashay markuu Ciro madaxweyne noqday.
Dee laba kala saar inaad ejay laba waa inaad kala saartayna ha laba kala saar danta qaranka balsug danta qaranka iyo danta uu mucaaradka ku yahay ee shacabku codka ku siiyeen ee inuu hadlo kala saar.
Dee waan kala saaraya eeg eeg maxaa eeg intay even anigu Dee caabi bal waa yahay inaad danta qaranku dan
Xisbiyada mucaaradka ay kama hadlaan danta dadka ay mas-uul ha kama hadlaan danta shacabka ay mas-uulka ka yihiin, kama hadlaan biyo la-aantooda, kama hadlaan caafimaad la-aantooda, kama hadlaan iyo kanaacada haysa kama hadlaan, biyo la-aanta haysay kama hadlaan, horumar la-aantii loo ballan qaaday xukuumadda u ballan qaaday kaambeenka ku gashay tii waxbaan qabanaya, ceel umay qodin, waddo uma samayn, dhakhtar meel ugama soo maalin kamay hadal. Qudus baa nalala tegaya, waxaa laleeyahay Jabuuti maxaa u maagaysaan iyo iyo bahasha.
Caabiyow taas maanay shaqadii muxuu haytay dowladday u codeeyeen ahayn? Ma nin mucaaradaba shaqadiisii ay taasu tahay?
Inuu iyo isagana codka waxa lagu siiyey iyo mucaaradka kale inay ku ilaaliyaan oo ku daba socdaan ay dadku shacabka ay ku siiyeen.
But waa opposition team ninka dhana intaasoo milyan maalin kasta kusoo qaatay u codeeyeen madaxweynaha. You know dowladnimadaba si waxa weeye si khaladaba u fahansantihiin caabiyow. Dowladdaa ka mas-uula inay ceelal u qodo Oo markay xoolaha abaarahooda laynaysa ay wax u qabato.
Waa run. May mas-uuliyadda Haddii gabto isu daecay, mas-uuliyadda haddii gabto ciddii u hadli lahaa shacabka waayo miyaanay kuwanay codka siiyeena sharciyadda ku jooga ahayn haddii mas-uuliyaddaa gabto?
Ma garatay? May, intaan isaga lasoo gaadhin xildhibaanadooda ka horeeya, Caabiyow. Dad bay u doorteen. Muxuu haytay ninkani Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya dee. Muxuu haytay deegaanada aad tiriseen oo qura uma soo taagna dee.
Ma Somaliland oo dhan muxuu ugu hadli waaya?
Dhegeyso, Muuminow. Muxuu haytay Eeg
Eeg. Eeg, adigu imika ejay ma in Jabuuti uu taageero baad kula socotaa adigu?
Can I speak horta?
Maya, ma inuu Jabuuti taageeraad kula socotaa?
Anigu waxaan doonayaa, eeg, inay diplomatic manner ina loola debate gareeya baan doonaya, ma fahantay? Anigu waxaan diidanahay nin dhan heede oo intuu wax lagu sheegay wixii markuu ka jawaabayna inaa la yidhaahdo afkii Xasan Sheekh buu nagula hadlaya. Taa waxaan u arkaa anigu inaa la diidan yahayba inuu wadanku yeesho qof mucaarada, even dadkii licenska u haystay inaa la caburiyo baan u arkaa, Muuminow, ma fahantay? Marna yaan lala cararin la odhan muxuu deegaanadiisa ugu hadli waayo, marna muxuu laakiin hal mid baan weydiinaya.
Bal ma yar bal ma yar dhegeysanaa ma yar dhegeysanaa kii ninkii kalena
Shacabka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland
Ma yar dhegeysanaa? Waa ku socdada shaashada garaaca ilmaada reer inoo sheergareeya.
Doonayeen uu marmariyo waxaan jirin oo uu yani si aan sax ahayn u cabiro ama u tilmaamo aqoonsigii Somaliland oo uu madmadow geliyo. Hay-adaha dawliga ah iyo xisbiyada iyo maca kuwa privateka ah, haddii aanay lahayn qorshe iyo istaraatiijiyad, had iyo jeeraale waxa ku yimaada markay arrimo adkaadaan ayaa hogaamiyaheedu dawakaayo, uu ku jahwareeraa ama ku dayoobaa. Waxaana la odhan jiray berigii hore, Soomaalidu waxay odhan jirtay, reerka aan sahanka lahayn duhurku indhabeelaha. Sidaa waxaa la mid ah hanaanka dowladnimo ama xisbiyada, haddii aan hogaamiyuhu aragti lahayn oo uu afmishaarnimo iyo dhugdhug wax ku wado, waxay marka dambe arrimo markay adkaadaan bay ku caddaataayo, yani uu meel wax u wada garan waayo ama waxayse soo gaadhaan taageerayaashiisiiyo intii uu garanayay bay soo gaadhaa, taageerayaashu intay garanayay bay soo gaadhaa. Marka laysu soo gaadho ayuu ku asqoobaa. Waxaa ka muuqatay Maxamuud inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku durayay ilamuu tashan. Waxaan anigu joogay ugu yaraan laba ama saddex jeer oo madaxweynuhu xisbiyada qaranka tala ugu yeedhay, oo ay maalintii koowaad maalin ahayd oo isaguba uu sheegay. Waxa la yaab leh inuu madaxweynaha oo la tashaday ku durayo inaanu la tashan, balse isagu xisbigiisii aanu la tashanno ay kaga aragti duwan yihiino maalintii ay ka hadleen arrinta tan waxa weeye aqoonsiga Somaliland ee ay damceen inay kala qaybiyaan, uu ku khilaafay guddoomiye ku-xigeenkiisii Jamaal Aadan Diiriye, oo ay maantadana saxaafadda ka hadlayeen xildhibaanadii xisbiga ka ah, oo aa ogeydeen qabyo tire Maxamed Ibraahim oo hore u sheegay oo tuhun u keenay inuu diidan yahay aqoonsiga Maxamuud Xaashi iyo in koobana wax la ogi, balse aan xisbiga kale aanu ku durin. Arrinta noocaasa ayaa soo shaabaxday oo aqoonsiga inuu diidan yahay. Maxamuudna waxaa muuqatay inuu ku yara asqoobay. Waxaan leeyahay, saaxiib, nin horaa leeyahay masal caante maanta oo kale ayaa nugul ku sayrmaha. Marka haddii ay marka arrimuhu iska kaa galaan aad garan weydo, waa la hojiyaayo ayar baa dhulka la dhigaa. Gaar ahaan arrimaha qaranka laguma degdego. Ee waxaan ku odhan lahaa, ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tanoo la kala qala ma leh. Ee bareero ama waxaad tidhaahdaa sidii madaxweynuhu kugu yidhi, ama bareero waxaad u bareedhaa inaad aqoonsiga ogolayn, ama waxaad tidhaahdaa waan ogolahay, Qudusna ma ogoli, aqoonsigana waan ogolahay. Waxaad shacbiga ku jahwareerin karta maaha, shacbiguna intaa uu ka koran yahay. Waxaa muuqatay inaad isku dayday arrimo diineed inaad muran ku geliso. Horta sax maaha marka hore in arrimaha La siyaasade, arrimaha siyaasadaysan ama siyaasadda ama mawaadicda noocaasa in la diimeeyo sax maaha. Aqoonsigu asal ahaan waa xidhiidh diblomaasiyadeed ama xidhiidh siyaasadeed. Xidhiidhkuna marka laga hadlayo arrimaha diinta, marka laga hadlayo, dee wuxuu galaayo culimmadu inoo sheegtay. Anuu caalimay mana doonaya inaan tacamuq iyo isku dhex tuur sameeyo, laakiinse waxay inoo sheegeen inuu macaamilka galo, macaamilada lala macaamilayo gaal iyo muslim, ciddu doonaba ha ahaade, uu gelayo. Marka waa xidhiidh ee arrin diimeed oo iminka uu madaxweyne Ciro wax diimeed diiday ama dafiray meesha ma taalo. Waxa arrintaa xidhiidhka ah ayay ku eeg tahay. Aqoonsiga qasdiga loo leeyahay iyo ujeeddaduna waxay tahay waa siyaasad, waa in Somaliland go'doonka ka baxdo, ay aqoonsi hesho, ay beesha caalamka ka mid noqoto. Waxaana qawaacidda diinta sharciyada islaamku ay tilmaantay, weliba kuwa ugu waaweyn qawaacid shariica ka mid ah, in la yidhaahdo alumuuru fi maqaasidiha, umuurtu waa ujeedooyinkeeda, maxaa looga jeedaa? Oo marka shuruucda laga hadlayo kale ee
Haa, war ku socda, wuu iga go'ay be, ma garanayo midha internetku waa iga go'ay.
Caabiyow, anaa dadka ka boobaya, su-aashaasun baan idin weydiinaya. Waay buu Xirsi u jawaabaya dowladda? Maan ahayn inuu statement madaxtooyadu soo saarto oo hadalkaa ka jawaabto? Sababtu isagu ugu jawaabaya waxay
Waa isku reer weeye.
Halkaa Caabiyow maanay ka muuqan markaa waxaan oo dhan inay dowladdu wado rabta ina dadka la
Maya, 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 waa gudoomiye xisbi weye, xisbigii la duray buu ka soo jeedaa ninkan.
Waan ugalukaada inaad
Dee isaga xisbi lalama hadale, madaxto dowlad baa lala hadlay, isaguma dowlad baa.
May maqlaysaa ejeg? Haddii aan doonayo inaan si siyaasadaysan aan u hadlo, uga jawaabo su-aasha, dee waxay noqonaysaa waa guddoomiye xusbi, laakiin xukuumaddeena meesha joogta dee isagaa kuu dhameeyo.
Markaa Ciro muxuu ragga isugu doondoon?
Aan kuu dhameeyo haddii noqoto, laakiin haddaan aqaano xukuumadda maanta meesha joogtay, xusbiga talada haya maanta waa maxay waxay professionka ku yihin mataqaanaa horta? Ee Xirsi kowga ka yahay, Cira kowga ka yahay, Xirsi labada ka yahay, mataqaanin shaqada keliya ee officialka ay ku yihiin ee aanay waxaan ku hadday hurdaan isama yaqaanaan, shaqada keliya ee officialka ay ku yihiin qofba qofka xiga bay ka hadalsiiya, waa intaasoo keliya. Waa shaqadii yaqaanee dadka ku kala qaybinayeen, waa profession bay taa ku yihiin.
Ma ku socdaa inaadeer?
Marka Caabiyo, muxuu odaygu dadka isagoo madaxweynaha intuu daandaansado hadhowtana dadka kale hoosta uga soo diraya?
Hadda
Afhayeenkii madaxtooyadu meye, muxuu kaasu hadli waay?
hadda Waaye afhayeenka madaxtooyadu wuxuu hadlaya mid ciidagalaay markuu hadlo.
Baalkan u kaaday inaadeer, in yar aan ka horeeyo baalkeer. Horta ninba nin buu la taytaliya.
Dee runta ma wixii kiishkii aad tuurta ku seetay maanta
Inaadeer, haddaba inaadeer miyaa kaga tagaa meesha?
May, kelmadaas maan ku odhanaya, kiishkii maanta laad baa lagu dhuftay, miyaad soo ururinaysaa oo ku socda?
Waxa weye kishlayna bal inaadeer ka hadal inaadeer. Waxa weeye ninba nin buu title yahay. Ciro wuxuu madaxweyne yahay mucaarad iyo muxaafid, laakiin xisbiga ka waa guddoomiyaha xisbiga ka waxaa la siman guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waa laba title oo siman oo isu jawaabaya. Midtaasaan ka idhi. Midna waxaan ka idhi dowladda iyo Cabdiraxmaan.
Heje maanta waxaa ii soo baxday andhakor fara badan oo berigii horeba dhawadigu odhan jiray Kulmiyaanu nahay, oo shoo beri hore baarashuudka wada goosto, Wadani wada noqday, oo ligiskana Wadani ka ah, shaarka sarena surwaalkana isaga ka dhigay. Ku soco, ku soco, ku soco inaad.
Hadalka lama baxas inaadeer, hadalka lama calaaliye. Meesha haysataa hadalka noo daadiyey.
Laakiin adeer, run sheega, waxaan ku noo kala soc, bal waa inay noo kala soc dowladda dowladda haddii dowladda lala hadlo, ma xisbi baa soo jawaabaya markaas?
Waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya, ku soco.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Nin xisbiga hadlay, xisbigiisba xisbigii muxaafidka u jawaabayay. Annagu ma nihin baalkan kaana ma nihin, Wadanina ma nihin, anagu Kulmiyaanu nahay. Marna kamana tacasumin Kulmiye, walaa markii waxa weeye baalkeer, walaa imika, walaa mar dambe. Weligay leegma maqal mid kalaan ahay ninka keena waxa weeye
Halkaa ku raagin, adaan kula kabtamaya, ku soco inaadeen kabtankii iyo kala garada waxaan markaynu isku tuurtuurana waxay ka soco.
Marka inaadeer, anigu mid waxaan leeyahay dowladda, midna waxaan leeyahay ninkan kaa haysta. Mid dowladdu waxa weeye way ku khaldantay, midna waxaa ku qaldan xisbigan, midna waxaan leeyahay shacabka. Mid dowladda ku khaldanoo Soomaaliya iyo cadowga hal kaadh baa u hadhay, kaadh baa u hadhay, waxa weeye kaadhka iska horkeenka Somaliland. Kaadhkaa in la xoqo may ahayn, absolutely may ahayn. Si yar oo kale in looga faa'iidaysto ayay ahayd, oo ah iyadoo la dul marayo dhammaan nin kasta oo ka hor yimaada waxaan shacabka u kordhay. Dowladdu u dulqaadan mayso wax laga bilaaba iminka inuu intaa kusoo gaabsaday ahayd. Fallaadha cirka loo galay nin walaba filay noqon lahay inuu waxa weeye markaa meelo xoqo oo shacabka, waayo dee nin walba wuxuu wataa shacabka. Waxa laga faa'iidsanayaa waa iska horrimaadka shacabka. Waa kaadhka keliya oo u hadhay qadaad weyn iyo waxa weeye mid baalkeer ina Cumar Geelle iyo kuwa kale ee Carabta. Waa kaadhka iyo kuwa Ictisaam ku gabanaya iyo kuwa diinta ku waa kaadhka keliya u hadhay. Waa kaa ha laga digtoonaan leeyahay kaadhkaas. Mucaarad mucaarad iyo waa kan iyo xuquuqul insaan iyo war goormaynu dowlad gaadhnay? Goormaynu dowlad gaadhnay? Waxa weeye shalay baa waxa weeye dowladda ugu horeysa inay siisay ictiraafka. Weli waxa weeye wax kasta way naga maqan yihiin. Kuwa fadhiidho bahalka iskoorta ma lihin, lambarkeedi way naga maqan yihiin.
War may maqlaysaa runta u inaadeer? May maqashaa?
Haa.
Runta geeljiro muud yar gal inaadeer, saqar baa kula socotee. Runta halkan shacabka Somaliland waxay geeljiro muudgal ma joogtaa? Ha, shacabka Somaliland talay u baahan yihin. Waxaynu u baahannahay labadan xusbi ee saryanaya ee wada socda dhakada iska saarnaa ee iminkana waxa kuuri dadka ku hor ciyaaraya ee aynu garanayno shaqadooda ee wax kala koobiyeynaya intaynu iska dayno. Xusbigii qaranka, xusbigii qarniga ee quluubaha dadka ku sawirnaa ee qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex ifaysay ee dadka kalaangaraha iyo islaanta gabowda iyo wixii dhacay ka ogaa iyo odayga iyo ka inanka yara iyo ka dhexe, waxaan kuuri si u wada ilaalinayay dadkuna inay noqdaan dad majuura oo qarannimo oo miisaska dunida fadhiista oo caalamka miisaskooda fadhiista oo ka mid noqda dunida xisaabtamaysa hankiisu ahaa. Maanta waxaanu idin leenahay shacabka Somaliland, waad aragtaan Abar Jeclay Muuse waa kaasaa beri loola jiray moogta qaarna yar dacayday jiray. Labadii isbahaysigii waad aragtaan iyo isbedelkii walaalayaal. Waxay isleeyihiinna waad aragtaan inaan dadka la ixtiraamayn, inaan dadka dhegahooda la ixtiraamayn, inaan horumarkooda la ixtiraamayn, in waxa usoo kordhay aan la ixtiraamayn, in dana gaara la isku eryanayo waad aragtaan shalay iyo maantaba. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, shirkii xusbiga Kulmiye ayaa soo socda, waa arkaysaa boorarkiisa. Dhiig cusub baa lagu shubaya xusbiga qarniga. Kaalaya shaydaanka iska saara, qabyaaladana ka baxa. Waad wada ogtiin maanta geeska Afrika dowladaha nagula noolay hadday arkaan xusbigii oo baalasha la kala baxay inay muraara dilaacayaan sidii aad u ogeydeen. Qarankiinuna inuu horo socdo. May maqlaysaan walaalayaal? Waad aragtaan maanta in barihii bulshada dadka laysu fadhiisiiyey, dadkaan islahaan weyda wadayaan. Shalayna saasoo kale isugu fadhiyeen. May maqlaysaan walaalayaal? Qarankan annagaa ka saarayna halkuu maanta marayo. Xusbiga ilaalinayo waxa wanaagsan ee la hayana in la ilaaliyo, la hormariyo, waxay naga khaldanna in la saxo, waxa la doonayo in lasoo kordhiyona in lasoo kordhiyo kala garanaya oo laxajecladu kaga jirta waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye. Bahdii Kulmiye waxaan idin leeyahay ha ku dayoobina oo ha ku dhex asqoobina dadka bilaa laxajeclada, dadka danaystayaashaha, dadka jeebkooda la ciyaarka ah. Ma maqlaysaa walaalayaal?
Waan maqlay, waan maqlay.
Waxaa garateen ma?
Waan maqlay, ka baxday, ka baxday. Waxa weeye halkaas biyo kaba dhibcaan. Midna waxaan leeyahay xisbi Kaah iyo Ina Xaashi. Waxa weeye maanta Ina Xaashi waxaan moodi, waxaa la odhan jiray waa jokerka siyaasadda, laakiin wallaahi waxa weeye beri baa waxaa isqabsaday Cabiyow oday dee roog cadaaya iyo ina yaroo reer Jabuuti ah.
Inanka yar Jabuutiga ahi dee waxuu hadal saasa ma yaqaano, xaqna isaga ahaa. Odaygii halkaasu cillo mariyey. Kii yaraa wuxuu yidhi markuu wax ka garan waaye, war dee hadal yaqaan baa tahay, rag yaqaan ma tihid, hadal yaqaan, rag yaqaan ma tihid, hadal yaqaan baa tahay. Marka waxaan leeyahay ina Xaashi afmishaar buu ahaa, siyaasi ma ahayn. Wax waxbaa laysbiya raaciyaa. Maanta ninka ka soo horjeesta containerkii laga furay Somaliland waxa weeye waa nin yidhi biyihii waa hayn ama biyihii waxa weeye tog dheer oo soconayaan gacan ku qabanaya. Wallaahi inuusan siyaasi ahayn oo gu jirin oo habeen jirin. Maantoo kale markaad wax kala garan weydi muud baa laga galaa. Waxa weeye shacabka lagu kala dagaalamaya, la kala kaxaysanaya shacabkii. Maanta inaa waxa weeye cidla kaga dhaqaaqanin oo laga hor keeno, waxa weeye siyaasi ma tihid, waa inaad garataa.
Haya, adigu ma talaad bixinaysaa? Sodigeeda kulmiyaan ahay.
War i dhegeysade, haay siyaasi inuusan siyaasi hayn baan kuu sheegay.
Yaa alla garanayo islaam iyo yaa alla garanay.
Haay Inuusan siyaasi hayn baan kuu sheegay inaad oo cillo taagan.
Oo Waxaan le waxa iyo anigu qaar bay wareeriye moogtahay, nigis xusbi kalaabay sitaan, korka shaadhna way soo xidhanayaan kulmiyaa.
Inaad hadda hadalkayda ninkana naqdeeya inaadeer waa faallo. Waxa weeye ninka maanta intaa garan waayey, wallaahi inuusan siyaasi ahayn. Mid kalena waan ii sheegaya, maanta ninbaa wuxuu u soo baxay Somalilaney waddanka waa tusaale, waddanka Ciraaq baa ra'iisul wasaare laga dhigay. Waddanka Ciraaq waa waddanka shanaad ee batroolka ugu badan. Gaajo ayaa dilatay wuxoodii oo wala dhac. Amar buu ku bixiyey isbuucan gudihiisa nin kasta, anigana ha ahaatee, nin kasta oo musuq maasuq lagu tuhmo, darajo kasta ha lahaadee, weli gudaha la dhigaa. Maanta 40 ka mida baarlamaanka ayaa gudaha la dhigay, 40 baarlamaana oo xasaanad leh. Qaar baa lagu tegay dumara, wallaahi wallaahi wuxuu yaallaa baalkeen oo waxa weeye keeshali iyo nigis yaa daawanaya ka toshay
War runta lagama raysto iyo caabi oo aad baan idiin salaamaya. Runta lagama raysto.
Ii kaadi inaadeer, oo maanta ka samaystay dahab, ka samaystay dahab bo intaas oo malyan oo dollara iyadoo gurigooda yaalayna waxa weeye lasoo qabtay. Ilmaada reyaalow, ama muxaafad ahaada ama mucaarad ahaada, waddanka Somaliland oo wada leenahay, nin walbana kursigaa inuu qabta wuu doonaya. Arrinkeenna gudaha iyo kursiga kale riixashadeena waa gaar, arrinka dibadduna waa gaar. Arbal muudgal muddaa u soo baxay.
Soo koob in adeer, soo koobna dee, hadalkii baad dheeranaysaa, jiidaysaa moogta.
Isna adeer wuu iga go'ayaa khadkii aan galo. Wax muhiim inoo sheegay weliba.
Hadalkayda inaadeer, marka waxaa leeyahay ilmaada reyaal ayaa laisku khalday.
Dee runta waa kugu soo runta wax yaroo degdeg uu sidaasigu waa kugu soo celinayaaba in adeere.
Yahay.
Beelda ha shaqo ku jira dhinaca kaga
War horta caabow aad baan idin salaamaya adiga iyo runta iyo dhammaantiinba. Horta afhayeenka xisbiga ka yaa yaqaanaa? Waa nin Ciise maalin dhaweyd buu inoo yimi berigii lahaa waa lagu dhigayaa meesha.
Maanta anigu maanta eeg beeldaajiyow, anigu maanta halkan waxbaa iga soo dhex baxay. Anigu waxaan leeyahay oo halkan maanta cod dheer iyo cod gaaban ku sheegayaa, bahdii kulmiyay a ku dhex milmina arrimahan aad arkaysaan socda.
Ma ku dhex milmi maayo, laakiin laba erey baan sheegaya.
Ha suga Suga. Waa ku wada Labada xusbi maxaafid ee maanta halkan arrimaha isu marinaya ee hore aanu ogeyn, waad aragtaan maanta inaanay laxjeclo idinka lahayn.
Ninka ayaa yaqaana.
Waad aragtaan maanta halkaasna anagu farta idinku fiiqayna. Haddii aad qarandi tihiinna, qarandidiinna ahaada iyo doofaar meel lagu xaraystay. Haddaad tihiin shacab doonaya himiladooda iyo qarannimadooda iyo waxa u soo samrayseen ee biyola'aantoodii ku dhacday ee caafimaad darradoodii ku dhacday, xusbigii laxjeclada ka lahaa ee dalkan u soo jahaaday ee qarannimadu ka dhex muuqatay ee jeclal miisaska dunida inaad fadhiisataan ood ummad waxaan kuudhi dunida la xisaabtanta aad noqotaan, halkaasuu joogaa maanta. Tamar cusub wuu isu soo habaynaya. Annagu waxaanu leenahay waxa wanaagsan aynu haysanana weyn la xojiyaa oo lasii hormariyaa, waxa inaga dhibanna inaga khaldanna weyn la saxaabaan oo aaminsannahay. Siyaasaddeedu waa taa. Waxa kow noo ah, waxa laba noo ah, waxa saddex noo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo danteeda iyo shacabkeeda.
Annaga dan nooma aha, umana hadli karno dalal kale oo aanan ahayn, dan nooma aha.
Waaye caabiyo bal caabiyo dhegeyso.
Dantayduna kama shaqayno. Ha ku soco.
Waaye, yaa yaqaana ninkaa? Yaa yaqaana ninkaasi? Maqaala dhaadheer buu qoraa oo ku qoraa Somaliland against uu ka yahay weliba. Waa kow. Labada xisbi markii horeba iyagaa iswatay, dhex geli mayno. Laba shimbirood oo isa saaran bay ahaayeen, iyagaa maantana isku kacay. Xoogaa percentagekoodii baa ka kala yara lumaysaan anigu arkaya 100%. Waxaa la isku haystaa dhiil weyn maaha, waa percentage. Labadooduba way sisiban yihiin. Shalayna iyagaa isa saarnaa, maantana iyagaa weli isa saaran. Waxaan ku soo koobaya anigu ninkaa reer Jabuutiga Ciise yaa yaqaana? Yaa inoo keenay?
Anigu ma aqaano kole isku filana. Waan ku soo qabtay, waan ku waayey, moogtahay. Haddana markaan ku soo qabtay waad
Oo ninkaa ninkaas waa nin Ciisa, waa afhayeen weyn, Jabuuti buu hadlaa. Baryihii dhaweeda dagaalada ee buugga laamasha waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, haa maya, haa maya ayaa lasu keenay. Waana halka la iska weerarayana waa la isfahansan yahay. Ninkaas Ismaaciil baa keensaday.
Waa keebaa reer Jabuuti? Ma ka yara xogayaa arrimaha dibadda gar kale ee hadlay maanta?
Markii hore weliba waa nin research fara badan sameeyo, qoraallo fara badan fara badan fara badan sameeya oo Somaliland ka againstiya. Anna waxaan dadka ku waanaynaynaa, war indhihiinu ha furmaan, waxa la isku dilayo waa inaad fahantaan. Percentage baa isku haystaa, anaa ka soo cunaya, anaa ka soo cunaya, anaa ka dilanaya, anaa ka dilanaya. Marka wuxuu yidhi ninbaa nin boqorabaa inankiisu yaro doqon buu ahaa. Wuxuu yidhi, war raad baan ka reebayaa boqor hebel oo nin fiicana baan inantiisa u guurinayaa buuri. Deetana boqor kale nin aad u fiican buu ahaa. Deetana wuxuu yidhi, waa bal ninkan maantaba way mashquuliseen, hadalkaba waa loo diido. Boqorkuna wuxuu yidhi, yaan laga hadal siinin, bal hadalkaba waad u diiday buu yidhi. Dee ninkaan la xidiidaye ilaa xabaalii ninkeed waa loo kala tagaa, bal ninkan aan ka hadal siiyo. Deetana saa eegay buu duubkii boqorka saa eegay siduu boqoro hooyadaa maalintii ku dhalaysay saad usoo dhaaftay baan la yaabanaya madaxweynaantaada. Marka horta labadoodaba waxyaalaha ka soo yeeryeeray.
Beeldaajiyow, de khadkii baa kaa go'ay, meeshii baad gashay, gaadhigii kula galay.
Oo iska arka.
Ma galaa, ma galaa.
Ha, aniga waa iga fasax, waa iga fasax, aniga waa iga fasax.
Runtow, daqiiqad ku soo koob. Isug Axmedow, isug. Haa, daqiiqad ku soo koob runtow. Ejay wax yar baan mashquulaya, dabeetana Axmed baan hadalasi dhowrsan, dabeetana Raqad, dabeetana Dimashq, saasa Dimashq, saasa way isugu xigaan. Daqiiqad ku soo koob.
Haye haye. Marka anigu waxaan leeyahay maanta nimankaa waxa weeye ninkaa u kacay maanta ma eegin xasaanad, ma eegin waxa weeye baalka ilaa wuxuu yidhi kuwii xisbiyada u madaxda ahaa, wasiiradii hadday soo galaan macal aniga uu ku dara halay qabto. Muxuu ninkaasi u doodayaa? Waxa weeye waddankiisa iyo istaraatiijiyadda waddankiisa iyo inuu ka saaro waxa weeye dadka baktiyaya hantidoodii. Qaar baa lagu soo qabtay 150 malyan oo kaash oo guriga u yaalla. Qaar baa lagu soo qabtay dahab firaashan, dadkiina oo baktiyaya. Waa hal nin in adeer waxa weeye madaxweynuhu maanta markuu la kulmayey wuxuu yidhi wax alla wixii investmentina waxa weeye maalgelina waxaan geynayaa golihii wasiiradu ugu codeeyeen.
Adigu xisbigee baa tahay inaadeen? Yaa alla garanaya odagan, yaa ifahansiiye bal inaadeen.
Inaadan dhib meesha kaga tagaanayo.
Hadduu doono yaanu keenin, waanu u baahanay. Cira, haa, Cira yaanu keeninba, waanu u baahanay inaanu keeninba wuxuu soo galay.
Inaadan Inaadan eeg, taasi de maaha muwaadinimo maaha.
Saad leedahay inaadeen.
Waddanka waa la wada leeyahay, xisbiyadana waa la kala leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay. Cabiyo maaha inaad tiraahdi markaan anigu aanan joogay waddanka waxu kordha ma doonayo. Waddanka waa la wada leeyahay, xisbiyadana waa la kala leeyahay. Saad u hadlaysaa waddan ira markuu beri keeno ninka ku raaxaysanaya ee uga dambeynaya miyaan adiga ahayn oo doonaya inaad kala wareegtid? Mise waxaad doonaysaa kiyo qalalo sidiisii inaad kala wareegtid? Saad u fikiraysaa niyo?
Okay, runsheega waad soo dhigtay. Axmed uu ku soco markaas.
Inaad arood mahadsan tahay hejay
Dadkani inaadeer waxa weeye
Waa mahadsan tahay. Laba kelmadood ilaa shaqo gelaya walaal. Waan salaamaya dhammaantiinba, maalin wanaagsan.
Wax kaba fikeri maayaan waddanka inay leeyihiin, iyagu leeyihiin ee xisbuusan lahayn xisbi iyo waddan hadda kala saaro. Investment la soo galo ama maalgelina waxa weeye waxaa la geenaya baarlamaanka ka hadlaya, waa lagu ku khasbaya.
Laakiin wixii diblomaasiyada iyo waxa weeye cidu doona ha ka keeno, waxa weeye waxa weeye ictiraafa ninna lama weydiin karo. Madaxweynaha xaq u leh ictiraafka inuu keeno, dowlad doona ka keeno. Ma ictiraaf baa la yidhahdaa meelkeen investmentiga xaq baa lagu leeyahay baarlamaanka in la mariyo, laakiin looguma leh dowlad baa la soo wax la soo gashay. Qudis waxa yaa xoreeyey? Waxaa xoreeyey Salaxadiin Ayuubi ninkii ahaa markuu xoreeyey.
Hadlaya weli waa runta, runta lagama raysto. Miyaad hadlaysaa weli?
Annaga tagniyo adaa naga calaysiinayna mada meesha.
Waad mahadsan tahay, aragtida waad ku mahadsan tahay. Warna anu saddex qodob quraan ka hadlayaa. Ninka la yidhaha Caabiyow, Cabdiraxmaan Ciro iyo arrinta
Anigu waxaan rabaa maanta i dhegaysta in maadahayaal inaan isfahnaa wanaagsan. Bahdii Kulmiyaan anigu u baahanahay. Waxaan arkay bahdii Kulmiye oo noqday meelaha iska soo socdaba wax falanqaynaya. Ciro wixii uu soo galay hadduu doono yaanu keeni baarlamaanka, hadduu doono aad la dhuunto, annagaa u baahan. Waxay noo noqonaysaa
Ha kala miirantay, ha kala miirantay soo sugdi.
Haa.
Horta ha kala miirantay, Caabiyow, degdeg.
Waa inaad tabaabulshihiina wadataan. Ku soco.
Ama ha kala meertay. Horta anigu saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan dad ummadda xasuusiyo Cabdiraxmaan Cirro. Waad ogeedeen berigii mucaaradka ahaa ummadda aad buu u kala qaybiyey, dalkeena loo khatar buu galay. Dee maantana isagoo madaxweyne ah oo la rabay, dee ma garanaysaa, inuu dulqaad iyo odaytinimo muujiyo, isagii baa wax weeraraya, dalkii kala qaybiyey. Maanta oo qura waad aragtaan waddankeena suu kala qaybsan yahay. Markaan waxaan u arkaa inaan wadi karin in impeachment lagu sameeyo xaqiiqatan, mas-uuliyadna aanu qaadi karin. Markii horena wayna kala qaybiyey, maantana ummadda waad aragtaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshadu ilaashatana waxaa ka mid ah midnimada. Taas waa qodob.
Qoladii lacag la siiyey ee koteerka doonya lagu xidho, oqoladii, wallahi oqoladii.
Abaa kaadi.
Cabdiraxmaan muxuu keen? Cabdiraxmaan ictiraafka ku keen.
Horta ma hadlaysaa mise?
Maxaad ku hadli? Maxaad ku hadli imika? Ma ictiraaf buu keenaa?
Dhamaysto, waa ku sugaya, waa ku sugaya. Ictiraaf anu kama hadalbe.
Ma muwaadin ma tihid, ma tihida. Waxa weeye waxaad tahay.
Anuu ictiraafka kama hadal.
Adeer, ukaadi, ha dhamaystay inanku, please, ukaadi.
Adeer, waa qadaad weyn waxani or soo eeg waxa weeye Wallahi waa qadaad weyn.
Qadaad weyn maaha, dadku waa xor. Xor weeye. Ra'yi baa la isdhaafsanaya adeer, dadkiina waaweyn is adkeeya. Maxaa la baqanaysaa haddii waddanka lasoo qaado?
Adeer, muxuu dhaabaa? Ilaah kugu dhaashay.
Ay adeero, ictiraafa kama hadalbe, bal yiri kaada horta.
Orda soo eega meelihii qadaad weyn oo dhan.
Anigu kala qaybin bulshaan ka hadlay bal horta dhegeyso. Kala qaybinta
Xaashi baa saaran leeyahay wakaa ninkaasaa nin
Ilaahay yaqaananaya. War anu xaashina kama hadal, ictiraafna kama hadal, bartu yiri kaada.
Runtow adeer, dee qolka haynaga qasin, Caabina waan soo noqonayaa buu yidhi. Inanku ha dhamaystay, ukaadi please.
Adeer, waxaan dad maaha waxa weeye
No, wuu yahay, isku ra'yi baabaanu nahay. Dadku waa xor, maxay haytay, democratic baa layahay, waa la kala fikrad duwanaanaya, waa la doodayaa. Cabsida iska daaya, dadkiina waa weyn adeer, okay?
Adeer, wadanka iyo wuxuusan kala saari karin waxa isagu uu leeyahay.
Okay, bal waayahay, ukaadi.
Xaashina kama hadal, bartu kaadi. War yaa ilaahay yaqaana.
Waayahay, bal ukaadi adeer, mute baan ku saaraya adigoo
Dad macna ilaahay ku dhacdo malaynayaa. Wala dhegeyso. Arrintan la isku hayo ee la leeyahay Qudus in safaarad laga furo ama saxbaa ma khaladbaa, horta marka koowaad waa arrin diimeed. Arrinta diintana waxaa ka hadli kara culimada. Anigu waxaan qabaa arrintaa in culimada xorriyad la siiyo, culimada masaajidadii lagu hortaagan yahay ee la xidhxidhayo ee loo hanjabayo, inta dadka laga daayo xorriyaddooda iyo hadalkooda loo daayo. Arrintaa ma garanaysaa, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, xisbiyada dhammaan la isla eego oo halkeeda la dhigo, oo haddii ay tahay wax wanaagsan oo aynu samayn karnana dadaal la sameeyo, haddii kalena wixii laga gudbi karo horta laga gudbo. Taasaan kale anu kama hadli karo, aqoonteeda ma lihi. Xirsi baan ka hadlaya. Xirsi waa hadlayey. Xirsi runtii dee waxaan ka hadlaya waxaad moodaa waxaan isaga dee magaranaysaa aan shaqadiisa ahayn. Madaxweynaha matala, madaxweynuhu isaga dad la hadlay, dadkiina waa u jawaabay. Sabab uu hadla garan maayo, isagii baa dulman oo maanta aan musharaxnimo haysan oo xisbigiisa war u haynin. Waxaan rabaa kale inaad xasuusiyo, dalkan waa dimuqraadi, waa power sharing, waa la wada leeyahay. Waxaan la isku raacsanayn oo aan xisbiyada qaranka, baarlamaanka iyo guurtidu dhammaan reer Somaliland aan isku wada raacsanayn, qof keligii wadan karaa ma jiro. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu heshiis kasta uu Somaliland u arko inuu dan yahay ku qanciyo, u yeero. Maaha inuu dadka qabada ka xidho, maaha inuu caayo, maaha inuu maago, maaha yaayaa xiniya leh. Nin walba xiniya waa leeyahay. Waxaad fadhidana wax la wada leeyahay, maaha wax keligaaya. Qarankuna wada oo ka dhexeeya. Marka anigu waxaan leeyahay waan runtii soo jeedinayaa arrintan odaygu ka hadlayay uu leeyahay diinta iyo siyaasadda. Adeerow, Ilaahay subxaana wa tacaala jinka iyo insigaba wuxuu u abuurtay in la caabudo. Sabab kale dunida laynoo keenay ma jirto, wax ka weyne ma jirto. Dastuurkeenna wuxuu sheegayaa wax kastoo diinteena ka hor imanaya inay wax kama jiraan yihiin. Saa ma ogta?
Marka waa in la iswaafajiyaa, waa in culimada loo yeedhaa, maaha wax yacni dad gaar iska shubanaya. Waa soo dhiga hadalka.
Waxa weye bal diin baad ku shaqaynaysaa. Sheekh Sudaysi mataqaana Sheekh Sudaysi, shiikha waxa weye xaramka tujiye.
War heeda, runta lagama raysto, may maqlaysaa inaad
Maxaa shubsaysiya Yaasin Carafaad oo ay baad marba noo daaraysaa annaga. Yaasin Carafaad wuxuu shaqayn jiray baad doonaysaa.
war heeda Axmedow, bal inoo dejina. Axmedow, inoo dejiya. Inkaa runta lagama raysto, muudgal inaad waad hadashay in adeer waa kugu soo celinayaana shaydaankan iska naarlay maadereya oo dee qolka inaga qasina.
Su'aal ma weydi, maka jawaabay inaad waayo.
War haya, beliikaadii inaad waad hadashee, dadaan hadlin baa niyo joogo qolka saaran miydaan arkin horta.
Su'aal Su'aal ma weydi.
Su-aashaada looma baahna. Hadalkiisuu jeedsaday meeshani maaha, ma joogno madaxtooyadii ilmaadare, maxkamadda ma joogno. Waa fekerkiisa saa wax leydin horta. Sida aniguba waxaan xagga kale ka rogi karaa ilmaada reer ayna waalina shaydaanka iska naara. Halkan aragtideenna ayaynu ka dhiibanaynaa. Soo wax garateen maaha. Qudis, Axmedow, ha ku khaldamayn. Qudis diin maaha, Qudis waa magaalo. Soo waxaad garateen maaha. Qur-aankana waxaa nalagu sheegay masaajidkaa barakaysan baa nalagu sheegay qur-aanka. Qudis inagu kamaynaan qaadin dadkii lahaa, wax kale kumaynaan samayno, kumaynaan qorin. Dadka halkaa wada joogay ku wada noolla ee isku haysta isku laynayaana siyaasadda isku haystaan diin iskuma haystaan.
Arrintan culimada loo soo bandhigo oo ay ka fududaan maxaa ku jabay ilaa iyaga yaqaana caabiyo.
U kaadi inaadan culimadan aad sheegaysaa waa maxay? Culimadu danta qaranka kama shaqayn karaan inaadan culimaad kule nagula wareegaysaa.
Ilaa danta ka weyn danta Ilaahay iyo danta diinta maxay tahay?
U kaadi.
Wixii aan Ilaahay rasuulkiisa laga maxay
War anigu iminka qof muslima ma tahay? Anigu diinta qof mas-uuligama hadde. Waa ku sidee? Waa maxay culimada nagula meeraysanaysaa ilahay? Dadka waddanka ku noolay waa dad islaam, way tukadaan, way salaadaan, way soomaan, wixii Ilaahay farana way yaqaanaan. Marka waa maxay waxa la iskula ordaya? Oday yaroo kitaab yaraabaad meelaha noo keenaysaa oo waxaan kula afka qaran dhigaya aan maalin danta qaranka ka shaqaynayn iyo danta ummadda. Mid waliba masaajid xamiran buu joogaa miya?
Okay, waay culimada haddaynu ka nimaadno, xisbiyada qaranka iyo madaxweynihii hore iyo daneeyaasha siyaasadda inuu la wadaago oo la isla falanqeeyo, tala wadaag lagu socdo, soo maaha?
Aan isdhegaysano. Ma sharciya baa lagu hadlayaa oo la doonayaa wax sharciya, mise waxaa la doonayaa in la isduro iyo la isxajiimeeyo? Nimankani waxay ka hadleen Ha, nimankani haddii sharciga ka hadlaya, sharciga waa la yaqaanaa.
Sharciya wixii danta Somaliland.
Sharciga xukuumadda Somaliland baa heshiisyada iyo waxay soo gelaysa mas-uuliyaddu saarantahay, mas-uula ka ah. Cid kale oo mas-uuliyaddaasi saarantay ma jirto. Markay soo gashana waxaa looga baahan yahay inay keento golayaasha, labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Soo aan garatay ma? La tashi bay ku leeyihiin, la tashigana waa loo yeedhay. Xisbiyada mucaaradka maxaa saaran? Waxaa saaran inay ku ilaaliyaan oo yidhaahdaan danta qaranka ku ilaaliyaan.
La takiisa waxbay ka cabanayaan maaha ay leeyihiin caabiyo inaad arag lalamu tashano.
Kama Xisbiyada qaranka Halo, may dhegaysanaysaa inaad xisbiyada qaranka Maxamuud Xaashi maanta anagu Jabuuti baanu u diranay mise waxaan u diranay Sacuudi Carabiya mise Masar baanu u diranay mise Turki mise Falastiin baanu inooga shaqee?
Wasiiradiisii uu ka dhuntay madaxweynuhu.
Danta qarankan baanu ku ka shaqeeyo xusbi ku yahay. Biyo la'aanta muxuu la hadli waayay?
Caabiyo Muuse wuxuu sheegay inuu madaxweynuhu wasiiradiisii Itoobiya kaga baxsaday hee.
Na dhegeyso horta inaad bal wax yar na dhegeysa inaad Halo, halo, ay dhegeysa inaad Muuse hadalkii maalintii dhaweyd buu ka jawaabay. Soo waxaad garatay maaha? Muuse Qudisna ma soo hadal qaadin, meel heblena ma soo qaadin. Ciraa meeg u qaatay, tii buu ka jawaabayay. Soo waxaad garatay maaha? Maxamuud Xaashi waa xusbi, Muuse maaha xusbi maanta. Xusbina mas-uulkama odayga beertiisa jooga wey, odaygii hore qaranka. Isku miisaan maaha, isku hadalla maaha maanta. Soo waxaad garateen maaha? Muuse ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi maanta waanu taageerinaa, sacabkana waanu garaacay. Caafimaadka hadduu ka hadlo, xanuunka dadka ku haye, waxaan ku wuri xumadda ee aan laga hadlin ee xukuumaddu dayacday hadduu ka hadlo, biyolaantii iyo abaarta hadduu ka hadlo, hadduu xukuumaddu waxay qoratay ee mashaariicda ka hadlo, dagaaladii dalka ka dhacaya galbeed iyo bariga ka dhacaya hadduu ka hadlo, tamardaradeeda iyo siyaasad xumadeeda ee qaranka hadduu ka hadlo, waxaasoo dhan waa wuxuu mas-uuliyad weyn. Wixii aad soo gasheen keen golayaasha hadduu ka hadlo waxaad
Caabiyo madaxweynihii odaygii qaranku hadduu isagu miid qaato oo yidhaahdo dadkii dadkii xilmi haddaa leedihiin oo isagu caydhsado, saad u aragtaa?
niyo da iska watay iska watay inaad iska watay
Intaa kale haddaynu soo dhaafno, soo mas-uuliyad darro maaha?
Dhegeyso inaad madaxweynaha maalintii dhaweyd intaan hadalkan iman dee waynu wada joognay 3 habeen, 2 habeen baan halkan kaga hadlay oo anigu qofkii koowaad ee yidhi madaxweynaha maxaa ka cadhaysiyey inuu sidan u hadla baan ahaa. Maanaan qarin dhaliishiisii ila dadku way wada joogeen halkan, waynagii wada joognay. Waxaan ku nidhi hadalkan uu ku hadlay madaxweynuhu maanta ma ahayn hanjabaad haddii tahay iyo haddii tahay maagitaan inuu dibadda uga saaro Somaliland be, laakiin gudaha hadalkiisu saa kuma habboonayn. Halkan maynaan qarin, 2 habeene horeynu ka hadlay.
Laakiin Maxamed baa maanta, Maxamuud baa inoo jawaabay. Maxamuudoo maanta inoo jawaabay arrimaha qaar hadduu leeyahay madaxweynuhu heshiisyada amniga, heshiisyada maalgashiga, golayaasha waa in la keenaa oo sharciga la mariyaa oo la eegaa. Sax buu yahay, wuxuu xusbiga mucaaradkaa ku yahay, cidina ku dhaliili mayso. Laakiin annagu Falastiin iyo Carabta iyo Turkiga oo halkan noo soo taagan oo caddeeyey jiritaanka Somaliland inaanay aqbalsanayn, dagaal la kula jira iyo Masar iyo Jabuuti, dee inuu afkooda nugula hadla xaq noogu maray. Halkaanu safaaradda ka furanay inuu ka hadlana xaqu maray. Xusbina noogu noqon maayo, nagumana matelayo, waanu caddaynaynaa taa. Laakiin danta aan u diraynaa ka shaqeeyo ku socda ilmaada.
Aniga qaadanaya malaha. Waayahay, horta caas ma la maqlayaa? Hallo, lasma maqlay?
Ha, ku soco walaal, ku soco.
Ha.
Oo lagu maqlayaa, ku soco walaal.
Horta Ha, caasifadan horta maxaa soo kiciyey? Maxaa waxaan soo dhigay meesha oo mushkiladda bilaabay? Soo maaha odaygan Ciro? Ciro meeshuu taagno horaad uga hadashay caabiyo, waa sax weeyaan, laakiin conflictkan iyo dadkan waxa dhex dhigay waxa weeyaan odayga madaxweynaha. Marka consequenceka ka soo baxaya dadka kale siday reactionkoodu noqonayo ma qaban karno. Horta markii hore waad caburisay caabiyo, laakiin hadduu hadlay Muuse Biixi wuxuu u jawaabay kalamu kamuu hadal wax kale, wuxuu ka jawaabay uun isagoo iska fadhiya meeshiisa lasoo ataagareeyey. Why? Ciro oday halkaa iska joogo ka tegey meesha kursigiina uga tegey, muxuu u ataagaraynaya? Taasi waa mid. Dadkan uu leeyahay xiniinyeyshayaasha soo baxa muxuu uga jeedaa? Ma shacabka igu soo kacaa? Ma mucaaradiinta igu soo kacaa? Ma kaalay eego anigay dumiyo aniga I don't know. Ma dadku isku diraya? Anigu dowladdan waxaan u arkaa siday u timid waxay ku mashquushay dadkan say u kala dili lahayd, waxay ku mashquushay kolba marka wax laga sugayo inay meel kale u boodo. Imanka Ciro markuu maalin hadlayay waxaan ka sugaynay wuxuu diil la soo galay, waxay uu samaynayo, halkuu marinayo, wuxuu soo saxiixay halkuu marinayo. Inkastoo markii hore inay noqotay ahayd memorandum, markuu horu tegay uu soo noqday inuu mariyo, inoo sheego, uu noqdo mar kale aynu garanno, deedna wuxuu soo saxiixayo. Muu samayn, wuu soo noqday, haddana weli ma hayno. Ha ka hadlina horta, halkaasaan ku daynayaa. Waxaan mushkiladda keenay iyo problemkan iyo dadkan hadlaya iyo dadkan waashay isagaa u sababa. Intuu xisbiga Wadani joogana caynkaasaan ahaanayna. Dadka ku dayanaya wuxuu soo sameeyey xisbi Wadanina, anu odhan maayo xaq bay leeyihiin inay ka wanaagsanaadaan weeyaan, laakiin waa dariiqu isagu jeexay ayaa lagu wadayaa. Marka yay ka cabanin, yay ka qaylin, yayna ka doodin, yayna ka hadlin. Dowladdana iyadaa ku timid dariiqad xun. Halkaynu ka jabnay waa taas weeyaan. Waxaynu aqbalnay waxaan la aqbali karin. Markay timidna ismay hagaajinin, wax kasta clear kamay dhigin, fartii ku godnayd kamay bixin, wanaag inamay tusin, halkii nabarkii unbaa lasii xoqayaa. Dee dadku markaa dad baan taxamulaynin, dad baa iyagoo kale ah, de xisbiga Wadaniga kale oo iyaguna extreme tegaya. Ta kalen kusoo dhammaynaya waxa weeyaan, Maxamuud Xaashi hadduu hadlay, ha waa runta caabi, waxay ahayd inuu maslaxadda waddanka ka hadlo. Siduu Ciraba uga hadli lahaa kamuu hadal, isagaa wax loo dhiibtay, Xaashi looma dhiibanin. Laakiin hadduu isagu waa xisbi mucaarada, weli de mucaaradana xun kula socday Wadani, hadduu is yidhi imankaad soo kacaysaayo meelo kala galgalay, golgalkaas waynu ku xisaabin karna, odhan halkaa muxuu u galay. Laakiin inuu hadlay in laga soo horjeedsado maaha. Inay dowladda kasoo horjeedsado, shacabkana lagu diro waa qalad. Shalay baynu lahayn axsaabtu may hadlaan, maanta markay hadleenna waxaa leeyahay maxaa loo hadlayaa? Inuu hadlo weeyaan, uu so aanu dhiirino, laga yaaba inuu ishagaajiyo. Anigu taariikhda adaa tirahdaan Maxamuud Xaashe taariikh xun buu leeyahay, caynkaa iyo caynka ku ka daran baa jooga oo madaxweyne laga dhigay. Sorry, I'm sorry that. Iyo dowlad ka xun oo wax kasta samaysay baa ayaa joogta meesha, waynu aqbalnay. Isaguna hadduu hadlay anigu ma arko qalad. Muxuu ku hadlay? Pointsna wuu lahaa, pointna muu lahayn. Marka inaan falaqayno taas waxba maaha, laakiin muxuu u hadlo usoo joogsaday waatay dowladdu doonayso inay ka jirto.
Inadeer Inadeer adaa ku hay.
Aanu simbireeraxan isagoo garnaqsanaya, isagoo 200 intaas iyo intaasoo qalad baa yaalla iyo intaasoo siyaasad xumo iyo intaasoo waxqabad la'aan. Waxaan qabaa xukuumadda daadku ku dari karaya maanta, dadkuna durbaanka ugu tumay.
Waa sax.
Laakiin wax wuu simbiriiraxday, anigu saan u arko.
Waa sax, laakiin kuma bal ha ka soo baxo, ha ka soo baxo halkan uu ku jiray muxaafidnimada, ha ka soo baxo. Waa inaan dhiiro gelinaa. Wuxuu ku hadlay maaha halkeedii, laakiin de ninkii odaygii weynaaye qarankaaba joogo oo halkuu isagu hagaajin lahaa ayuu la soo baxay xiniyayaashoo soo baxo kaalaya dagaalama iyo nin beertiisa jooga ataagareeyey. Marka isagaa Maxamuud Xaashe maxayn waxbaynu dhiibanay, maxaynu leenahay? Waxa weeyaan adigu soo baxo, ka hadal dadkaagiyo waxa ahaa waynu ku qabsan karnaa, laakiin wuu wanaagsan yahay ba ha ka soo baxo meesha, waa inaan sii dhiiro gelinaa. Laakiin hadday sidan ku socoto oy dowladdana oo kan Xirsi ka daba hadlay, haddana muxuu ga hadlaya Xirsi? Title-ku haystaa waxa weeyaan guddoomiye, laakiin de odaygiisii baa jooga oo hadlay. Maaha inuu sidii waxaynu noqonay dowlad saqashaanaynu noqonay 30kii sannadood ee hore kusoo soconnay. Wax alliya waxaynu dowladda ku ahaynoo dhanba ayuu wadani baabi'iyey. Waxaasaynu ku jiraynaa ilaan wadani naga tegayo iyo waxaan jooga. Marka focuskeenna aynu saarno halka saxa ah. Maxaa madaxweynuhu uga hadlayaa?
Halka saxda baynu saaraynaa. Nimanka waynu aragnaa, horena waynu u naqaanay. Ma ka baxaynaa waxaana xusbigii qaranka ee muwaadinka ahaa boodhka ma ka jafnaa oo ma ka baxaysaa?
De waa sax.
Waxaana ku jirtaa waa ta shirkiisii la qabanayo, waa ta tamarta cusub la doonayo in lagu shubo xusbigii qalbiyada dadka ku sawirnaa ee halkan soo gaarsiiyey dalka, ee waxaan ku yidhi dalalka jaarka ah oo dhan iyo geeska Afrikaba ka qaylinaysay ee ay lahaayeen ka dhex arkayeen Somaliland ayaa halkan jooga.
Waa sax weeyaan. Waa sax.
Waxa wanaagsan aynu isqabsanay ilaalinaya, horena marinaya, waxaynu doonaynana higsanaya. Walaalayaal, waad aragtaan ciyaalkan biriqbiriqle isiryanaya ee waxaan ku wuri isu jawaabaya sidii TikToka iyo Paltalka iyo Facebooka isu jawaabaya. Waad aragtaan kuwa maanta meesha joogaya, kuwa la socday markii horeba, iminkana kula mucaarad baan. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaan inaad horu socotaan, halkii aad ka duuleyseen waydin caddahay, waanay taallaay ku dhex milminaya qarankan meeshaynu jahaynayna baa loo baahan yahay. Soo diyaar garooba dhammaantiin, kana baxa godmulaca ku jirtaan. Ku soco inaad dhammayso.
Waa hadalkaagu waa sax, caabiyo. Anigu waxaan u malaynayaana xisbigaa weyni iyo raggaa jooga, waxaan u malaynayaa say markii horeba iyagoo dowlad ah oo waxay doonayeen samayn karaya intay ka daadegeen ay kursiga u dhiibeen, waxaynu arkayno ayay iminkana waxay samayn doonaan baan anigu weli isleeyahay. Big step bay samayn doonaan oo isku soo celin doonaan. Laakiin marka hore aynu hadlayno, dowladdan haddaan mucaaradad qawiya ayna ka hor imaanin, meel kasta way qardajeexaysaa. Meel imanka bal odaygaasi waxa laga cararayaa waxa weeyaan maxalkaynu maraynaa? Ictiraafka cidi kama soo horjeedo, xataa Xaashi kama soo horjeedo ictiraafka. Qof ka soo horjeeda ictiraafka ma jiro. Ku kaba qaata, ku wax yidhaahda, waxaas wax lagu ceebeeyo dadka maaha. Laakiin dowladdu maxay keentay? Maxay samaysay? Shacab baa tihiina suga. Waayahay, barlamaankii ma loo sheegay? Barlamaanka wax ma noo sheegay? No. Barlamaanka wax ma og yahay? May. Protocolkii ma la maray? May. Doodda meel kale ha geynina. Xaashina waxaan leeyahay, ka soo bax godka, ka soo bax xisbiga inaad ku dhex jirtid. Qalad sax marka dambe aynu saxi doonaa wuxuu ku hadlo, laakiin ha ka soo baxo xisbi mucaarad oo soo istaagan ha noqdo hadduu doonayo inuu meel gaadho. Haddii kaluu saa ku jirana, dee labadooda riwaayad bay noo wadaan uun, waanan ka baxeen.
Raqaday ma joogtaa? Ma joogtaa Raqaday? Nuuray ku socdaan hadal maanta. Raqad waxaan ma mashquulay.
Asalaamu calaykum. Horta waan wada salaamayaa dhammaantiin. Caabi, horta Maxamuud Xaashi maanta wuu hadlay afkii madaxweynaha Somaliland uu doonayay amba uu fahmayay inuu kula hadlay, because madaxweynuhu isagaa sidii ilmo yar oo TDAH qaba u hadlay. Hadduu successful sameeyey, uu yidhi ictiraaf baan keenay, muxuu bismillah intuu odhan waayey uu isku feliciteen waayey? Luwimim waa aamus waayey. Maxaa keenay inuu maxay hayday ka hadlo wax caruuraha yaryaree xitaa autismka qaba aanay ka hadlin? Maxamuud Xaashi waa good boy baan leeyahay. Tuu garanayeyna wuu kula hadlay, tuu doonayeyna wuu kula hadlay. Taa xagga baan kaga baxayaa. Ictiraaf meel uu kaga soo saxiix kaga hadlay caabi yidhi anigu aan ictiraaf baan
Marka marka anigu kama soo horjeedaba, waa sax inuu jawaabo madaxweynaha iyo tuu kula hadlay. Waxaasoo dhan anigu in Xaashi ku dhaliili maayo. Miyaad ku raacsan tahay arrinta uu safaaradda kaga hadlay iyo arrinta dalalka dagaalka inagula jira uu ku difaacayay?
Caabi, eeg, shalay tolaba Cabdiraxmaan Ciro waa kii hadlaayey ee waraaqaha qoraayey.
Cabdiraxmaan waynu ognahay inuu isna wadadii maro, miyaad ku taageersan tahay?
Caabi, laxda. Anugu waxaan kuuri afku garanayay baa lagula hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasuu fulay, buur buu dad saaray, ciidankeenii qarankuu laayay. Caabi, imika hayga odhanin waa maadi amba waa baasta, hayga odhanin. Ciidankeenii qarankuu laayay, kuwii cadowgeena ahaa buu soo daayey, kuwii ciidankeena qaranka laayay buu bilada ku taxay. Caabi, oo saddex liya afarlo maanta noo dhex fadhiya, qof ka hadlay muu jiraa? Hadalku maanta Maxamuud Xaashi yiri, maxay dadku uga wada gubanayaan? Caabi, maanta ictiraaf baan ahay buu yidhi. Waraaqad Maxamuud Xaashi intuu qoray Cabdiraxmaan Ciro.
May anigu hal May anigu hal su'aalo kaliya hayada inaan ku weydiiyo idan ma inaad hal Anigu waxaan doonaya pointigaaga inaan fahmo.
May caabi, ha igu soo dhexgelin. Laxda, caabi, ha igu soo dhexgelin.
Hal su'aalo kaliya: dalalka ay dagaalka inagula jiray caddaystay, ee kor iyo hoosba u caddaystay, ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland caddaystay, Cabdiraxmaan iyo wuxuu sameeyey halkan ay noo talo, waa recording, beenna maaha waxaad sheegaysaa. Inuu waddadii maro miyaad ku taageersan tahay oo luuqadda uu inagula hadlo Maxamuud Xaashi?
Adigu caabi, Somaliland ma waxaad u taqaanaa wax wadamadan lagu cabsiinaya Carabta, mise Somaliland waxaad u taqaanaa inay tahay country 26 June 1960 xorriyadiisii qaatay oo jira oo jooga oo ictiraaf diblomaasiyadeed uu ka maqan yahay?
Marka adigu aad ku taageersan tahay bay macnuhu noqonaysaa Maxamuud Xaashi inuu afka Carabta ku hadlo?
Caabi, anigu yes waan tahay Laxda.
Ha, afka Carabta inuu nagula hadlo oo naf carbeed gasho aad ku taageersan tahay.
Dhegeyso caabi. Laxda, laxda, laxda.